Bal dhammaantiin share gareeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeye. Dhammaantiin share gareeye way. Cabdi, halkana ka fiican halkaa ka soo galay, share gareeye. Dhammaantiin hala share gareeyo.
Baby, baby, love,
Hala share gareeye dhammaantiin. Dhammaantiin share gareeye, billah caleyk. Lay share gareeya, lay share gareeya. Arrimo waaweyn baan inay hayaa, lay share gareeya. Shaakir, share garee, ku share garee, ku attack, ku attack dadkoo dhan dhammaan ku attack. Meesha aad rabtiin oo dhan ku attack, ku share gareeya dhammaantiin. Heestana cusube walaala, share garee dhammaantiin. Shaakir mee, iga share gareeya dee, waa lisidee, iga share gareeya. Dadku waxaan rabaa inay please, qodobo waaweyn baan ka hadlayaaye, hala share gareeyo. Waxaan ka hadli rabaa wax fiican. War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa, dhammaantiin aada u soo dhowaada. Qodobo muhiimaan ni hayaa. Soomaali isir isilkeygaan ka sheekeynaynaa maanta, iyo waxaan ka sheekeyn doonaa hadduu eebba kuu roor yahay dadka, ma garanaysaa, qabiilada Daarood. Qabiilada Daarood yaa la garanaya, yaana la garanayn, ma garata? Taasaan ka hadli doonaa, iyo caruuraha yare qurbaha ku waalatee aan reeroogii waru hayn, ee aan, ma garanaysaa, habloogii waru hayn, ee aanan adduunyo kale waru hayn baan ka hadli doonaa. Taariikhdu way isqortaa. Marka hala share gareeyo dhammaantiin. Horta share gareeya dhammaantiin. Dad ma arkaya dee, 14 qof baa ay daawanaya. Waxaa jirta carruur yaroo baryahan hallowday oo, ma garanaysaa, meel loogu tago aan lahayn, ma garatay? Carruurtaa yarna waan duqeynaynaa. Dhalinyar kale oo fariin aan u farayna beesha Samaroonna waan halkana fariin uga diraya. Marka dhammaantiin hala share gareeyo. Horta Daarood waa beelo Soomaaliyeed. Annagu marka la idhaahdo run, marka laga sheekeeyo, Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo, ma garanaysaa, Majeerteen iyo Warsangeli baanu Daarood ka aqaanaa, ma garat? Laakiin laciifyo yar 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 oo ku daba laaban afartaas baa jirta oo aan la aqoon, oo meel ay galaan iyo meel ay kasoo jeedaan aan la aqoonba baa jira, ma garat? Marka dadkaasoo kale in aad xataa isku khasaarisiin maba ahaba oo afka aad u furatiin. Okay, Daarood marka la aan kuleeyahay Ogaadeen iyo, ma garanaysaa, Majeerteen iyo, hadduu eeba kuu roo yahay, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli baan ka aqaanaa. Daarood intaasaan anu Daarood u aqaana. Laakiin dadka yaryar leceefyada, si aan hadda maqlayay qabiil la dhaho Lalgase oon weligii maqal, weligii ku yaroo feminaayo sida dumarka naasaha le, dumarka naasaha le oo lifeka baryahan ku waashay oo doonaya mixnad kale iyo balaayo kale inuu ka sheekeeyo baan halkan uga jawaabaya. Horta niyow, adiga taariikhdaada waan haynaa, waxaad tahay iyo waxaad guddo.
Qabiilkaaguna jilib reer Nuurka ka mid oo reer Halas la dhaho bay leegyihiin. Markaasaa shalay soo fadhiisato, Gabar Buushi yaa yaqaan, Samaroon yaa yaqaan, balaayo. Ma garatay? Horta niyow, taariikhda inaad soo barataa fiican, awowgaa iyo ayiidaa inaad dib ugu noqoto ood soo weydiisaa fiican. Waxaan ka isil weynnahay oon ka isil dheernahay isilka Soomaaliyeed. Waxaan ka isil weynahay reerkan dhan eed magaca u sheeganaysa, xataa ka isil weynaanay. Ma garatay? Adoo liciif horta inaan kuu jawaabo ma rabin, laakiin adigii baaba anigii isku kay soo jeediyeyba. Ma garatay? Dhowr jeer baan kaa leexleexday. Ma garatay? Qabiil waa kuwa Lalgase, Lalgase. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waxaan iigu dhaaranayaa Lalgase qabiilka la dhaho, wallaahi inaynan aqoon, oo bilaahi oo tallaahi inaynan aqoon. Habeenkii habeen dhaweytaa igu horreysay maqalkiisa. Aniga waxaan aqaanaa oona garaysa qabiilada Soomaaliyed waa las yaqaanaa. Ani nin Samroo Siciid aan ahay, magac dheer waxaan ku leeyahay Gabadbuusi, Soomaali oo dhan way taqaanaa. Sabcad iyo sharaf baan ku leeyahay meel aan gaadhin. War awowgaagii Daarood la dhahayaa meel anagu aan joogin soo istaagi waayey. Ma garatay? Marka laceef yar oo waxaa tahay lalgasaa oo la aqoon. Isilka Soomaaliyeed, qabiilka Daarood la dhaho, war waa niyow dad aan isnaqaano, Ogaadeen iyo hadduu Ilaahay ku roy ma garanaysaa, Majeerteen iyo Dhulbahante niyow isilkooga iyo Warsangeli isilkooga inaan caayo, inaan ku gafo ma rabo. Waa dad walaalahaya, asxaab badan baa ka leeyahay, dad badanoo walaalahaya oo aan jeclahay kasoo jeeda dadka Daarood. Ma garatay? Wallahi inaan ku gafo ma jecli, bilaahi tallaahi ma jecli. Laakiin nin daciif oo reer yar liita ka dhashay inaadan inaan reer dhan oo aan gacal iyo walaalnahay oo nasabeed aan wada wadaagno inaan ku gafo ma rabo. Ma garateen? Dhalinyarta waxaan la hadlaya halkan ka soo gasho Facebook ee Samroon ee dadka ma garanaysa isku wada daraysa, waa niyow ha la xishoodo, please, please, ha la xishoodo. Daarood dad aan ma garanaysaa wada degna weeyi, Daarood dad walaalnahay weeyi, dad ma garanaysaa aan walaaltinimo inaga dhexaysa weeyi. Marka carruurta yaryar ee reerkaya ka dhashay Samaroon, please, please, ha la joojiyo caayda Daaroodka qabiil la dhaho. Daaroodku waa dad la yaqaano oo meel dega oo Ogaadeen leh oo Arti leh oo leh, ma garanaysaa, Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ogaadeen. Afartaas aanu ka yaqaanaa, dad kale aanu ma aqaan. Ma garatay? Waa dad yar yar. Ma garatay? Inaan ku gafo kuwa kalena ma rabo. Kaa yaree lalgasana, warniyo adeer waad yar tahay oo isil ma taqaanid oo ma taqaanid qabiiladane, adeer qabiiladaada ku eeko oo faraha kala baxa, taasaa ku dhihi lahaa. Ma garatay? Ma garatay? Waxaas inaan u jawaabo ma jecli oo yararka yaryar ee reerkaa ku daba dhuumanaya. Warniyo dad kasta waxay leeyihiin dad loo daba istaago talada. Adigii baa marna u rooraya Hawiye, marna Daarood usoo rooraya. Maxaad ka taqaanaa dadkan aad caayayso? Marka waa taa runtu. Isil caayana halkan uma soo fadhiisan inaan caayo ummadda Soomaaliyeed ee weliba Daaroodka ah. Haddii cay magaranaysa iga soo dhacdayna, warnin ilmaadeeryaalo hala raa lahaado, xaal qaata. Dhalinyar badan waxaa jirta aanad magaranaysa dadka kala garanayn oo dadka iska soo caayaysa oo isil caay magaranaysa. Waayo dee qofku markuu adi lagu soo caayo ma istaagaysid. Marka dhalinyar badan oo miidiyaha uu mariyay ninkaasi baa jirta oo garanaysa hawl oo abuuray, xamaasad oo abuuray wey. Marka anu waxaan u sheegaya dhalinyarta, warniyo Daarood isil caay naguma le oo dad magaranaysa aan naqaano weeye. Laakiin carruurta yar yar ee afartaa jilib aan hayn ee iska soo caytamaysa sida kuwan Lalgasa la dhahoo kale ma naqaan, umana caayi karno. Qabiilka Daarood oo dhan uma caayi karno. Ma garateen? Marka please, please, ha la joojiyo cayda. Waa dadka ugu liita Soomaalida. Ma garateen? Marka u caayi mayno qabiiladan.
Taasaan ka gudbaynaa. Dhalinyarteedana waxaan u furayaa, please, ha la joojiyo cayda, ha la joojiyo. Qofku iminka waxaan arkay malaha dhowr wiil oo beesheedii ka mida oo usoo jawaabay. Taasna inigayna sabxumo inagu too inigayna liigaysaa, waayo dad yaryar wey, dad yaryar wey. Anin Majeerteena haddaan iscaayayno, wallahi waan ku farxi lahaa, ama nin Ogaadeen haddaan iscaayayno, dee waan isleyn lahayn oo waan magaranaysa waxbaan kala goosan lahayn. Laakiin ku yar oo dad yar oo dad ku daba dhuumanaya inaad yar annagu warniyo haddaad doonaysa inaan kula caytano, nin Majeerteen noo soo fadhiisi meediyaha ama nin Ogaadeen noo soo fadhiisi, aan iscayne, dadkaasaan anu isnaqaanaaye. Laakiin isilcayntaad meel la soo fadhiisato oo tiraahdo Samaroon yaa yaqaanay, hadda daya, hadda daya, hadda daya, daya, waxbaan tusayaaye, daya, daya, daya. Suga, waxbaan tusayaaye, dhammaantiina la sheergalayo. Fideogaygii buu kala googooyey, uu ku mashquulay, ma garanaysaa? Marka looma baahna, looma baahna nin, ma garanaysaa? War waa niga qaaday dhammaantiin, waa niga qaaday dhammaantiin. Ha la sheergarayo fariintayda, meel kasta ha gaadho, ma garateen? Dhammaantiin ha la sheergareeyo fariintaydana, meelo badan ha gaadho.
Maaha Soomaali.
Dhagaysta, eeg.
Xitaa Ciisaha la degan oo kasoo jeeda Jabuuti ma aha, waa Booran.
Dhagaysta.
Booran waa maqashay mahano? Booran baa la yidhaahaa, ma ahan Dir. Waa lagu soo daray boqortooyadii Marjetenia meesha keentay, Isaaqa la iska siiyey Marjetega, maadaama dadku keysana boqortooyada oo meeshaan agdi galay, Isaaqa la iska siiyey. Booran baa la dhihi jiray. Soomaaligooda fiirsada, midka caawi soo caynaya Soomaaligiisa fiirsada. Fiiriga wax hadda ku hadlaya ku hooseeya, wuxuu ku hadlaya bal wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Af Soomaali muu ku hadlayaa? Nin weyn afada jira wuxuu ku leeyahay midaynta Isaaq. Bal maxaa Isaaq ka gala isaga? Waaba midgihii Isaaqi, maxaa ka galay? Daamigii asaga waa isku di Hargeysa digala, wallahi waa isku si. Bal asaga maxaa gala? Muxuu ku leeyahay Isaaqi baan ka hadlaynin, Isaaqii baa isdilaya oo 30 iska dilay shalay. War sheegaantii iyo Garxajis baa 30 iska dishay oo ayagii baa isku kacsan oo ayagaa isdil. Markaas ku leeyahay midaynta dhalinyarada Isaaqa.
Waa kaa markuu ka hadlayo qabiilkan uu sheegayo ee samcad iyo sharafta leh ee Soomaali taqaano, ee dadkii Soomaalida Axmed Gurey uu ka dhashay, hadduu Ilaahay kuu roo yahay ina Samataroo kale ka dhashay, oo boqortooyadii Adal Empire soo maamulaysay, ma garanaysaa? War ninku mamajeerteen buu ismooday? War ninka maxaa ka siiya? Mamajeerteen buu ismooday? Waa balnabaantii sheergareeya, annaga ayaab aragnay. War ninku mamajeerteen buu ismooday? Majeerteen ma wada kaftami karnaa, iscaayi karnaa oo isdili karnaaye. Hadda daya, dhegaysta.
War adduunka wax walba, wallahi billahi tallahi, adduunka waa yaab.
Eeg magac Ilaah.
Meesha u dambaysu maraya. Booranba waxay ku leeyihiin Daarood baa waxay yihiin midgo, Daarood ayaa waxay ku leeyihiin midgo.
War Daarood anagu murcaayin, midgana kumani tilmaamin, ma fahanti? Hadda daya, hadda wiilkaa ir daya.
Daarood baa yar, Daarood baa waxa laga tira badan yahay, waa Booran. War Booran maxay gashaa? Waa godob geesa. Boqortooyada.
Boorantan uu sheegayo maxay tahay horta? Boorantan la sheegayo maxay tahay? Booran maxaa la dhahaa? I don't know Booran, wallahi inaan weligay maqal. Boorantan uu sheegayo ma aqaan. Hadda daya, abso, eeg.
Meesha keenta ku
Dabnahaasna waa dubceenoo siduu balaayo cunayay way dubceenoo way wada caddaadeen. Daya, daya.
Abuurtay waxaa dhintana Isaaq la siiyey.
Daya, daya.
War waxaanoo kale weligaa ma aragteen? Hal erey ma dhihin oo ma aqaan oo lama hadlin. Asagoo caynaya lii kaxay, meeshiisaa ligeeyey, waan galay, waan dhegaystay, hooyadii baa caayay, balaayo isku daray, waa gologareeyey. Weligiis kama hadlin, weligiis ma arag, waxba ma dhihin. Nabiil waan hadda markii blogaray, Nabiil meeshaa ku jirta hadda aan ku jiray oo aniga igu caynayay oo hooyada ku caynayay, way blogaray. Weligii lama hadlin, magaciisa ma aqaano. Waxaan soo ogaaday inuu ku tugsan jiray xadka u dhexeeya Libiya maxaad iyo meesha u dhexayso Libiya maxaa Indonesia. Ba wallahi billahi tallahi qofka ugu tugsi badan buu Soomaaliya.
Hadda ma arkaysaa? Okay, kaa yari 1995kii buu hooyadii iyo isagii hablahoogu ay soo galeen Maraykan. Kan yar hooyadii islaan New York bay degan tahay, qaad bay ku gashtaa. Waa islaan, ma garanaysaa, hallowday. Waa islaan, hadduu Ilaahay kuu raayahay, ma garanaysaa, iyadoo oo maanta 90 jira bay garaabo kusoo korisay. Okay, waxaa jirta qofku isilkiisa intuu dib isku hubsado oo dib isku raacaa jirta. Isaga hablihooga way hallaabeen Maraykan, waxay degan yihiin New York. Isagu waa Uber buu wadaa, gabdhahoogu baar bay wada galeen, baar bay wada galeen, ma garatay? Marka baleega, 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 horta wuxuu ku hadlaya eega.
Soomaaliya halkaas wuxuu raadin jiray, taariikhda soo baaray, waa within 20 minute baa ku soo ogaaday wuxuu yahay. Aniga weligii ma soo ogaan karo because waa Booran, Booran waay. Soomaali wuxuu ka galmaray taariikhdii ma soo ogaan karo, waa midgaan jalfiya waaye.
Okay, horta ninka xanaaqa waa laga badiyey, ma garateen? Wiilkan isagoo live igu jiru soo galay, laba yaro kelmadood dintiisaan u sheegay. Durdaba live uu soo istaadhayoo qabiil dhan oo sabcad Soomaali kule oo la yaqaano oo Axmed Guri ka dhashay oo boqortooyadii Empire soo martay oo culamo leh oo miskiin leh oo nin xun leh oo nin kale leh oo wax kasta leh buu ku gafay, u caayay. Anigu weligii video aan leeyahay oo Daarood ku caayay haddii la soo helo waa aniga, ma fahantiin? Ma garateen? Marka dhegaysta, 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 dhegaysta.
Isaaqa fatada meesha damba ugu yaalo markaas kule midaanta Isaaq, dhalinyarada Isaaq mida bal xaa Isaaq kaga galay.
Okay.
Isaaq baa.
Okay, aniga nin Direed baan ahay. Isaaq iyo Samroon iyo Ciise galbeed bay degaan. Waa dad la yaqaano, waa dad ehel ka ehel ka ehel, saddexdooduna meel bay ku wada aasan yihiin, Sanaag, Sanaag bari ku wada aasan yihiin. Okay, aniga taariikh haddii u baahan tahay, war Soomaaliyana anaa wax ka dhigay oo habeeyey oo waxa igaga jira libaaxyaa igaga jira, ma fahanti? Aniga awowgaa iyo aabbahaa anigu talada i weydiiyaan oo tala ii soo daba fadhiistaan. Maantana inaad caydo waan ka xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Nasiib iyo wakti baa maanta isku keenay, taasaan korta kaaga kaanaya, ma fahanti? Qabiilka aad sheegaysa Borana, wallahi I don't know niyo qabiilkaas wuxuu yahay. Annaga waana la yaqaanaa. Hooyadaada ku dhashay soo weydii ciddaan nahay.
Qofku iska siiyey shalay.
Waa kan.
Dir ma galo, Isaaq baa meelaha ka galaa. Waa Booran, waa midkaha Isaaq waxa.
Waa Booran, waa Isaaq midgihii babababababa, waxaasoo dhan xoogeeyey laba yaroo danahoysa oo danihiisaan u sheegayo. Waa kaas life uu soo istaadhay babababababa. Weli weli intaan noolahay nin isilcay ka hadla ma yihi, nin dad caaya ma yihi. Oo wallaahi haddii video aan leeyahay Daarood laga soo helay inaan caayey, wallaahi bilaahi talaana ku qaldan. Laakiin kan yar waan arkayo, kan yar xaddaaf waay, saas u ordaya bababababa, waa bababa ku yaroo bila akhlaaqa. Historygiisa markaan raadiyeyna waaba daanba, noloshuu ka dhacsan yahayba, ehel isaga waxba war ma hayaba. Markaa wuxuu doonayaa ka yar suuqa inuu igu soo galo. Markaas isku ashaad ma nihi, isku ashaad ma nihi, adeer, isku ashaad ma nihi, ma garatay? Boorantana uu ka sheekeynayana dee qabiilkaas inigaa isweydiinaya, anu inima weydiinayay.
Meel soo deje. War waxa la yidhaha Samaroon ma jiraan, waxa la yidhaha Samaroon ma jiraan, waxa la yidhaha Godob Biirsay. Samaroonkan markii la sasamanaya loo bixiyey 1991kii markii la laayay oo Muuse Bixi laayay oo 50.
Waa nin raggii Majeerteen meeyi, waa nin raggii Majeerteen meeyi, raggii Majeerteen meeyi. War dadkaan igu soo daysan naga qabta dee, nama yaqaana ninkaye, dadkan ninkan nama yaqaana annage. Walacalaa war dad maad naga qabatiin raggan may raggii Majeerteen. War Majeerteen meeyi, Majeerteen meeyi. War waxaana nagu soo daysan uskadkaa ee aanan xishuunayn ee isil aanan lahayn ee la garanayn wuxuu meel ka soo jeedaba xataa la garanayn, naga qabtaniyo. War inuu naga qabta adeer, Ilaahay haddaad taqaanin naga qabta. Waxaan isil meel uu ka soo jeedo wallahi inaynu garanayn, bilaahi watallaahi inaynan weligay maqal xataa qabiilkiisa. Ruux muxuu ahaa? War waxaan wallaahi waan kubsan lahaa haddaan aragti u arkayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaan eeg, waxaan eeg.
Booran baa la yidhaha. Maxamed Siyaad Barre dowladoodii Booran ahaan bay kusoo qayb geli jireen midkaana mid.
Okay, taana jawaab baan ka siinayaa. Waxayaan war annagu Maxamed Siyaad Barre adiga waxba kamaad hayn. Adiga Maxamed Siyaad Barre dadkii la shaqaynayey, dadkii dowladda haystay, dadkii wax kala wadayba annagay ahayd. Taariikhda dib ugu laabo, sida Daarood soo wedii, raggaasaan anagu isnaqaanaaye.
Ma fahantay, adeer? Fadhigan loo awowgaas, awowga awowgiis, awowgiisii kale, fadhigu annaga nooga kacaa. Sharaf iyo cisi iyo karaama Soomaali ku leenahay.
Midga ahaana waxaa loogu bixiyey Godob Biirsay, waa magac midka ahaana Godob Biirsay oo loogu bixiyey.
Eh? Haye. Haye.
Weligii tanoo kale ma aragteen. Waa boor waxa aniga ila tirsanayo oo ay soo caynayo oo iska daya inay
Maanta dhan qofku waa inuu hadalku balaaq leeyahay. Balaaq qofku wax kusoo gudbin karo, wax kaga hadli karo waa loo baahan yahay. Marka qofkii balaaq male, balaaq baa loo baahan yahay. Balaaq qofku waa inuu codkar yahay oo inuu ragi yahay. Isagiisiiba sida dumarka u wada dhaqaaqayo, naasihiisaa wada dhaqaaqayo. War Ilaahay amarkiisa badanaa. War waxaasaa maanta, war niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, war niyo, adduunku waa dhammaaday, wallahi adduunku waa dhammaaday. Weli ma maqasheen nin reerkaas ka soo jeeda oo taariikhna leh lana yaqaano? War dadkan aad isku Daarood Daarood aad isku dhejinayso. War anu Dir baanahay. Dir waxaan ka ahay nin Samroon Siciida. Dir intaa milyan oo qof u dhigantaa, intaa milyan oo qof ba u dhigantaa. Weli ma maqashin qabiil ku sheeganayo Soomaalay? Wallaahi inana maqal oo bilaahi watullaahi inana maqal. Isagiisiiba daba weyn buu leeyaho, sida dumarka u wada dhaqaaqayaaba, intaasna waa wada dhacay waxa siduu cabiyey.
Yahay midaynta dhalinyarada Isaaqa.
Eeg, taana jawaab baan ka siinayaayo. Midaynta dhalinyarta Somaliland, Somaliland waxaa soo gala xataa Daarood baa soo gala. Marka page-kaygu waa midaynta dhalinyarta Somaliland. Taas waa madani, waa la wada yaqaanaa. Marka midaynta Isaaqana ku sheekeynayo lama aragti, mana aqaanti. Qabiil Isaaq la dhaho walaalnahay oo darisnahay oon dowlad wada leenahay oo wada deganaa oo karaami cisis wada leenahay waa jiraa. Laakiin Facebook aniga page aan leeyahay oon ka hadlayo oon leeyahay midaynta Isaaq iyo waxaas malihi aniga. Taa jawaabteedu waa taa.
Midayntee? War maxaa Isaaq?
Waa ninka raggii waa inuu wax fahmaa.
Midgaan baa tahay, midgaa ka soo farcantay, awgaa iyo awowgaa midga ahaan jiray Soomaali.
Okay, midgaan, midgaankana aan ku micnaya, abti macaan. Midgaan waxaa la dhahaa dad badan baad ku gaftay horta, reero badan oo Soomaaliya oo degan Soomaaliya aad ku gaftay. Midgaan caybay kula noqotay oo dadkii dee Soomaalidii baa dee ma garanaysaa dhinac kale wax ka soo qaaday. Horta midgaan inaad irmacana ku jawaab ku siiye, midgaan waa dad isil Soomaaliyeed leh, waa qabiil Gobooye iyo Madhibaan leh, waa dad Somaliland degan, Soomaaliyada kala degan, Etoobiya degan. Etoobiya 100 qof oo ayuu Cabdi Cumar isku meherinaya mafahant? Jabuuti degan, meel kasta degan, waa dad sharaf leh. Midgaan cayb ma leh. Samaro Siciidna waa la yaqaanaayo, Ilaahay ha karaameeye. Odayaashaa dib ugu noqo.
Waa lagu soo iibsay, Daarood lagu soo iibsay, ku keenay. Booran bay ahaan jirtay, waxaa lagu bixiyay Godob Biirsay. Maxaa ka taqaana Soomaaliya? War Soomaaliya kuma hadli.
Okay, taasna waxaan uga jawaabayaa, war adeer macaan, taariikh ma hayside. Isilka loogu imidayba Soomaali saxa, isilka loogu imiday Geeska Afrika ee weliba qoomiyadda Soomaaliyeedna, abti, annaga British Samaroonaa nahay, waana la yaqaanaa. War heer anagu waxaan gaadhay boqortooyadii aad empire inaan maamulno. Adduunka 10-ka nin ee u sarreeya ayaan ku jirnaa. Madow ninka ugu sarreeya, ugu horeeya ayaan kaga jirnaa. Soomaaliyana anagu sharafta waxaan kaa tusaynaa inaan lahayn. Qaramada Midoobay saddexda kursi ay ku lahaayeen saddex nin oo Samaroon Siciida, weliba reerka Gababuusi u taqaaniin, baa magaranaysaa fadhiyey. Marka taasaan kaaga jawaabayaa is adeer macaan.
Oo afkaa Soomaali ma ahan, oo luqadaa Soomaali ma ahan, oo araggaa Soomaali ma ahan, oo waxaas madaxa weyn baa tahay, madaxa inta ku leeyahay.
Daya.
Oo fiiri, Isaaq wuxuu la dagaalamay dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Aniga ninkaa midkaa madaxa weyn su-aashaasaan weydiiyey. Aniga ninkaas midkaa qorqoran oo Soomaali weeg oo la arkayaa daya.
Nin baa nin haysto, nin baa nin la dagaalay oo Isaaq la yidhaahe.
Marka waxaan kuu sheegayaa, war adeer macaane, markaad horta miidiyaha soo fadhiisato, miidiyaha markaad soo fadhiisato, waxaa loo baahaya balaaqana inaad leedahay, murtina waa inaad leedaho, nin codkara aad tahay. Waa nin walba Majeerteen, raggii Majeerteen meye ninka nagu soo fasaxay. War dareerkaas anagu de dad aad isu naqaano, waa isfahmaynaaye. War adeer, dadka naga qabsada, dad kale oo kale aad nagu soo dayseen, adeer naga qabsada. Ma fahanteen?
Oranay, maxaa adiga Soomaaliya kugu diray? Naa laguma dilin, naa weligaa waxaa maad ahayn, naa adoo midgaana oo dowlad kusoo iibsay oo Soomaaliya lagu abuuray oo Borama lagu dejiyey.
Carbal wakaas ninkaasi qabiilkiisa ha sheego. Daarood buu ku hoos gabanayaa, Daarood buu ku hoos dhabanayaa, Daarood buu hayaa, Daarood, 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 Daarood buu haya. War Daarood dadaan naqaano weeye, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta waa naqaanaaye. Dadka kalena maba naqaanaba, waxaan yar yar maba naqaanaba.
Daarood aanu dadkaasaan ka naqaanaaye. Warniyo Ilaahay amarkiisa badnaa. War dadkani Majeerteen 200 milyan iyagoo ah bay Jaamacadda Camuud ka dhigtaan. Ogaadeen iyagoo 200 ah bay Jaamacadda Camuud ka dhigtaan. Ogaadeen Etoobiyaan wada degnaayan, wada leenahay oo sharaf iyo cisi ku wada degannahay. Dhulbahanta Somaliland baan wada degno, waa naqaanaa. Warsangeli gaashaandhigga iyagu haystaa, waa naqaanaa. Laakiin noocan eega, ma taqaani nooca.
Magac daray oo Borome lagu magac daray. Na Borome maxaa Soomaaliya ku nacsiiyey? Na luuqadii ma taqaanid.
Waka eeg, ninku balaaq duulayo, codkariyo, maskax leeyahay oo nin friidiyo gees yahay. Na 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 ma isticmaalayo. Na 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 maxaa ku sameeyey? Na maxaa Soomaaliya ku nacsiiyey? Na maxaa Soomaaliya ku siiyey? War Ilaaha markiis wuu ooyayaaba. War shalay oo quri arkay, shalay qori arkay, shalay quri markaan ka yidhi nacdal baa kugu dhacda adiga hooyadaaba wasee bax, ayuu waxaa soo duubay.
Wallaahi bilaahi tallahi waa midgo.
Waka.
Booran baana la yidhaahaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa midgob ku leeyahay. Inaadan Ilaaha nagu dhaarshay, qofku hadduu ilmo xalaal yahay oo hooyadii xalaalnimo ku dhashay, ya ma waxaasoo kale kuma hadleen. Ma garatay? Qofku waa inuu xalaal ku dhashay. Ma garatay? Xalaal waa inuu ku dhashay. Bal qabiilku ii sheeganayo, ragnimo hadduu leeyahay, hadduu qabiilku ii sheeganayo isagu eg, horta dood way u fiican tahay, in la doodo, in la wada hadlo way fiican tahay. Hadda isaga wuu i daawanayaa, waana soo qabanayaa, isagu waa soo qabanayaa. Niragaan ahay niyo, niragoo aan baqan baan ahay, sida raggana igula dood.
Godobisada Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa u taqaanay, haddana waxaa loo bixiyey Samaroon. Taariikhdu ayadaas qorta, waxaa ma qorta. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa waxay kusoo geli jireen kursiga booranka oo lagu keenay qabiilka asalka ahaa Afrika markii laga soo iibsanayay. Bisha boqortooyadii Marjetenia ayaa waxay ku keensatay baalkii.
War hakow, horta af Soomaaliga inaad ku faanayso annaga adduunka keennay, diintan aad sheegayso ku faanaysana annagaa kusoo gaarsiinay. Taa horta iga ho. Taariikhdan annagu leenahayna adeer ma lihide, maad naga daysid ruwaayadda adeer macaan. Taariikh anadu waad leedahay ma jirtee, adeer maad naga daysid, adeer maad naga daysid. Ogaadeeniyo Majeertanaa wada kaftane, adeer maad naga daysid baasha. Umama naqaane horta maxaad laga soo doontay adeer macaan. War Ilaahay amarkiisa badana. Warniyaho raggii Daaroodan garanayni miyi? War in maadeeryaalow ninkan maad naga qabatiin, ninkan aad nagu soo dayseen. War adduunka waxa ugu xun laangaabka ugu xun oo ugu codad badan oo ugu balaayeysan adduunka Soomaalida, dadka la dhaho qoomiyadaha la dhaho, qof dadka ugu yarba ugu cugdad badan, ugu balaayeysana oo ugu sun badan oo ugu dhib badan. Hadda wuxuu ku hadlaya
Lacag iyo adduunka beriga ma jirin, dad baa looga bedelan jiray. Dahabkii la yaalay dhulka uduga Puntland yidhaaho, qudaartii taalay iyo isheeg carfonkii yaalay ayaa waxaa lagu soo bedeshay boorankan iyo jareerta Soomaaliya.
War adiga absil ku usul ku isil lamama taqaanidba. War inaad inmaan ku gafno wallaahi mar mar reerkaa Daaroode. War nin ninkan media ka qabsada. Mediaha waxa loo baahanya balaaqaa loo baahan yahay, nin wax iska celiniya loo baahan yahay. Laakiin nin wallaahi wallaahi wallaahida hayo oo aanan qabiil ku yahay inaan aqoon, dee in maadeer naga qabsado. Waxaan waxa waana taqaaniin annagee isliyo ab waana taqaaniine, ilmaadeeraa ninka naga qabsada.
Loo yaqaan Soomaali baatuga isku mar baa la keenay. Kuwaana booran baa la dhihi jiray, kuwaana jareerta Soomaaliya la dhihi jiray. Samaroon Siciid Macaas 1991 la bixiyey, Ir Soomaal markii bixiyaa la bixiyey waa Ir.
My eyes ma taqaanin. Waa wax ceeba, waa wax dhalinyarada, you know me, waad fahmaysid waxaas uu ku hadlayo. Marka inaan annaga cayno oo u soo jawaabno dhalinyarteeda horta beesheeda ka dhalatay, waa nin dambe u soo jawaabi kara ma jiro. Ninkan caanaha ka dhigina, ninkan wax weyna ka dhigina. War ninkan anaa kubsanaya wallaahina waxaan igu ballan qaaday saddex carruuraan ka dhalo hal mar anaa inagu ballan qaaday. War ninka raggi waa inuu codkar yahay, waa inuu ninku wax iska celin karo, ma fahamta? Marka adeer macaan, wallaahi bilaahi tallaahi waan xeerinaynaa reerka Daarood la dhaho, waan xeerinaynaa. Iyo reerka Daarood la dhaho hadday naga qabsan waayaan noocan, war wallaahi waa laysla qasan, oo bilaahi waa laysla qasan, oo tallaahi waa laysla qasan. Cayduna iyo aflagaadaduna way ini soo gaadhaysaa. Rag badan oo Majeertan aan nahay oo saaxiibanahay, rag badan oo Ogaadeen aan saaxiibanahay oo daawanaya. War ilma adeeryaalo haddaad qabsan weydiin, wallaahi ceebtaas way ini soo gaadhaysaa. Waayo beel beel lacay kama fiicna. Marka ha u soo jawaabin ininka dhammaantiin. Aniga ninkan ani ii daaye, khalaas, ii daaye aniga.
Ahaan bay ku joogaan. Booran baa la yidhaha, magaalada Boorama loogu magac daray.
Booranta oo sheegay xataa ma arag wallaahi.
Jiray magaalada loo dhisay oo
Soomaalida dhabta haddaad rabtiinna, kolley you know me, Soomaalida loogu yimid dhulka waa Dir. Soomaalida marka taariikhda la hayo oo odaygii Daarood ugu yimiday iyo odaygii Hawiye ugu yimiday waa la hayaa, waa Dir wey. Marka waxaa loo baahan yahay israac in dib loo sameeyo, in lasbartaa loo baahan yahay. Mafahat? In dib laysku barto baa loo baahan yahay. Laakiin carruurtan yaryar ee yaryar ee nagu soo dayseen, war adeer, ibna adeeryaalo, ma naga qabsatiin ninkan? Ninkan xagga dambe sida dumarka xagga buu weyn yahay. Ninku ragga waa inuu maxaysan yahay, israacna inuu soo bartaa fiican. Annagu adeer gaf iyo balaayo samayn mayno, gafka ku gafi mayno reerahaas, laakiin ilma adeerahan laga qabsado waynahayn. Wallaahi waa intaan kubsado meesha uu joogo ugu kubsado baan kubsigiisana soo dhigayaa Facebooka, live Facebook baan ku kubsanaya wallaahi, oon soo dhigaya anagoo kubsanaya wallaahi. War adeer, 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 waan ku cunaynaa annagu dad waxaan adeer macaan, adeer carruur baa sibi baa to 95 ka Maraykan lagu keenayo ku dawqdayo intaa balaayo aad soo martay. Waxaa waniyo xataa inaan familigiina galo wallahi igu ceeb bay ahayd, dembigaasna Allah iga dhaafo, ma fahad? Marka dib dambe waalid iyo balaayo iyo dumar iyo waxaa gali mayno. Taariikhaa la iga sheekeeyey, taariikhaha lasoo hayiyo, war xaafadiina xataa kamarad la iga soo dabo wallahi, laakiin ma rabo xataa. Waxaan hayaa intaa masruuc oo wallaahi familigooga layga soo diray oo life ah oo gabdhahooga ah oo wax kasta leh. War wallaahi nin gobaana wax xiirinayay, adeero naga dhamow.
Bal ii sheega taariikhda, ii sheega Siciid Samaro baa leedahay, taariikhda ii sheega, qof haliyey ka ah ii sheega Soomaaliya boqolaal sana soo jirtay. War waxaan waa midgo.
War adeer, Daarood anagu caay iskuma lihi. Daarood waad maqlaysiin. War hadhow toolaba meeshaasaa nagu guftay haddaadan rabin, adeerow ninkaa qabsada. Taariikh baan annagu wada leenahay, dhul baan wada degnaa, waan isnaqaanaa, ma fahanti? Wallaahi haddii kale noloshaan ku kubsanaya oo weliba dusha inaga saamaynaysa dad ninkay qabsan weydiin. Dee dad uu ka soo jeedo ma naqaan. Daarood buu sheeganayaa, Ogaadeen maaha, Majeerteen maaha, Dhulbahanta maaha, Warsangeli maaha. Anagu dadna la yaqaanaa nahay, dad isli iyo ab taariikh laa nahay. Marka adeer hana laga qabsadan wanio. Dee waxaa la yidhi laba awow, awowgii iyo awowgeyna kaftami jirin baa laga yaabaaba oo meel iskugu imanayn, laakiin isagii waa kaa.
War wallahi billahi tallahi waa midgo oo inaysan taariikh lahayn oo abtirsiyo lahayn oo aysan nina gelin, aysan meelna gelin, aysan dir gelin. Siciid Samaro, Siciid Samaro halkii isbahaysigii loo bixinayo sheeg Ir Samaalo ku imaaday oo Daaroodka laga cabsanayay. Waxaa la yidhaha gaala Daarood baan laynaya, waxaa ka mid tihiin niman, waxaa tihiin Siciid Samarona tihiin, waxaa tihiin ii sheeg Dir baa tihiin. War goormay Dir noqdeen? War runtaan isku sheegay Soomaaliya, war taariikhdiina.
War anu Dir intaan ahaan Irir Samaale ahay oo weliba Irir Samaale haddaad doonto Hawiye oo dhan baan annaga walaal lahay. Irir Samaale haddii aad xataa meel kale ka rabto, Irir Samaalaan ahoo Hawiye anay ila dhasheen. Malaade Samaale ma kala garanaysid iyo Samaale Axmed iyo ma garanaysa in lagu kala baro weeyaane. Isil ahaan adeer dad fanac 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 la yaqaanaan nahay, laakiin adigoo kale oo dhashi iyo dhashi dhashi baan u naqaanaa noocaas, dhashi weyne noocaas oo kale, dhashi weynaan u naqaanaa, dhashi weyne ah oo dumadu intaa kuleeg tahay sidii dumarka. War adi in la kuubsado lagaa dhalaad ku istaasho, waan kaa anaa kaa dhalaya.
Wallahi war isku cadaab adduun war cadaabaya taariikhda haddaad aqoonin ab baa lagu cadaabaya. Kuwan waa midgo midkaan ahaayeen. Waxaana soo iibsatay boqortooyada Marshadeena soo iibsatay, waxaa dejisay magaalo la yidhaaha Borom, magacaas ayaa wadan jiray, waxaa dhihi jiray.
Booran, Booran Kenya degaan miya oo sheegayo taa? Dee saas anu ma garanayno Booran, Booran, I don't know Booran, Booranta la sheegaya aan ma garanayo.
Way block galay, ma aqaan wixii block galay, wuu caay hooyadba caay.
Ma block galayn Facebookayga hadda gala, ma block galayn. Followna ima, friendna ima ahayn, just livekayga loo share garay uu arkay bes. Maba aqaan bu wuxuu yahay, wuxuu yahay taariikhdiisa. Shalay toole markuu reerka cayaan daba galo oo soo wareystay, laakiin I don't know wallahi ciduu yahay, meel uu joogay xataa ma aqaan.
Jegaantii iyo Garxaj.
Ka yari waxaan arkay isagoo le waxaa laysoo sheegay inuu leeyahay beesha Isaaq baan isku dirayaaye, isaga maxaa dhex dhigay? Isaaq ha ismaldhaan oo ha isdilaan. Okay, isagoo markuu yahay reer yar oo ka tirsan Daaroodka ah, waxaan Isaaq ku diray ee dabada kaga nanabay waa maxay? Horta su-aashaas la isweydiinaya. Isaaq sababtana wuxuu ka rabo maxay tahay? Laakiin ma nin Majeerteenaa? Isagu ma nin Majeerteen buu ismooday? Isaaqii Majeerteen way kaftami karaan oo way iscaayi karaan, wayna isa sooriyeeyaan. Dilna waa naqaanaa, sooriyeynna waa naqaanaa. Wallaahi Isaaq iyo Majeerteen Way issooriyeyn karaan, wana isdili karaan, laakiin isaga waxaan ku diray beeshan Isaaq ilaa hadda ma garanayo dee, ma garanayo. Ogaadeen iyo annagu waan isdilnaa, waan issooriyeynaa, waddada wada dhashaan nahay, laakiin isaga halku haystay mama naqaanee.
Inaa isku diraa diida dadka Soomaaliyeed kama hadlin. Aniga sheekada waa dhihi karaa, waana u eg tahay habeenada dhawadaan ka soo hadlaya inay isku dileen sheegaanta Garxajis, inay isku dileen. Aniga eryadaa gudbinaya.
War Jeegaan iyo Garxajis maxaad ka taqaanaa? Jeegaan iyo Garxajis tan uu sheegayo muxuu ka yaqaanaa? Maba yaqaana jeegaantan uu sheegayo, maba yaqaanaba. War adeer, indhahayga haddaad arkayso, wallaahi raggan kubsadaa, bilaahi tallaahi daaye. Adeer, meesha iskaga teg, adeer, iskaga teg. Rannimana waan aqaana anigu yihi, dhinac kasta waan u ridaayay. Adeerow, waxaad wada jooji. Okay, ninkan waa beesha uu sheegtay Daarood. Daarood wuxuu ka yahay salay sheegay qabiil yar oo lalgasal dhaho ma jirteen, marna sheegta, marna waxay sheegtaan Hawiyaha. Marka isilkiisa meel lagu tiriyo lama yaqaan. Mamaan qofku waa inuu isilkiisa meel lagu tiriyo. Marna wuxuu sheeganaya Daarood baa layidhi, marna Hawiye, laakiin xataa Hawiye u bateenoo Hawiye la dhig baxaan baa layidhi. Ma fahante haddaya?
Waan ka aamusay. Dambi inaan gala ma rabo. In aniga igu caddaato inaan waxaa gudbiyey maska inaan diray ma rabo. 30 bay iska dileen sheegaanta Garxajis ani ka hadlayo. Oo beeqaa u diray wuu baxay.
Maxaa isaga ka galay dad isdilay? Isilna lama ah, ehelna lama ah, dhulna lama dego, mana yaqaanaan Isaaq. Isaaqnan Isaaqa oo qabiilku sheeganaya yaqaana walaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, talaahi ma jiro. Nin lagasaa oryaa Isaaq oo ma taqaani, oryaa Isaaq mey, Isaaq mey, ragga Isaaq mey. Ma nin waxaad taqaaniin hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabiilkaasa baa taqaaniin. War Garxajis ilaayay kan kale islaayay maxaa ka galay? Maba war faduulay, maxaa Berbere ku geeyey baa waa faduul.
Laakiin Isaaq oo dhan baa soo galay, kulli way ka hadlayaan, way kala jabeen.
Okay, kala jabkiisa iyo waxyaalahan ku mashquulayo, war maxaa ka galay? Isagaa babla aqoon be, isagaa babla aqoone. Muxuu ka rabaa isleyntooda iyo isdilkooga iyo maxaygooga? Bal hadda dhegayso, dantiisa maaha waxaas u ka hadlaya.
Waa ka gaabsan, welina waa ka gaabsanaya. Ma raba 30 nin. Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna ummadda Ducadaas ku mariyo oo meesha heshiis Ilaahay waana aan dhex dhigo.
Maxaa ka galay isdilkooga?
Waa dad Soomaaliyeed, waa qabiilo Soomaaliyeed, waan dadan jeclahay. Inaan isku dira ma rabo, inaan ka hadlo sida Isaaq ugu
Waar maxaad isku diri kartaa? Adigii maba intaa dabadu kuleegto habeen kasta lagu isticmaalaaye oo baararka tago, dabadu intaa kuleegtoo lagu sida dumarka lagu fuulaaye. War adiga taariikhdaada waan haynaa adeer, wallaahi waxyaalo badan aan xeerinaynaa oo Soomaalima oo dhaqan ma garanaysaa, dhaqan aan xeerinaynaaye. Adeer, dadkan ma taqaanidi, adeer, faraamaad kala baxd hadda day.
Sida ugama hadlayo, laakiinse midkan booranka oo midkaha Soomaaliya oo meesha dambe ugu yaalo oo boqortooyada Soomaaliya soo iibsatay oo dhulka ku abuurtay oo Soomaali ka ah booran inuu aniga iyo
Ma aniga oo Samroo Siciida oo naanaystayda Geerbuusi tahoo la yaqaano oo intaa Soomaali haddii la sheego dadka ugu tacliinta fiican kow soo galay, intaa kun oo bruseer leh oo xishmad Soomaali ku leh oo maskax adduunka ku maamula oo Soomaaliyada hadda ay Farmaajo ku faanaya ninkii raggii soo saaray ay yihiin, Etoobiya DDS ragga maamulo maskaxda ku maamulo ay yihiin, meel kasta Soomaali degta ay maskaxda ay u yihiin, miyuu annaga midgaan nagu tilmaamay? Midgaanna horta ceeb male oo dad badan oo waxaa jira magacooga la dhaho oo midguhuna waa qofka aan waxba ka xishoon, waa isagoo kale, like this oo kale wey, ma fahan, aan wax xeerinayn. Waar annagu boqortooyaan lahayn oo soo marnay adag in baayar baan soo marnay. Cismaaniyiintii raggii maamulayaan nahay, ilaa iyo heerar maamulayaan nahay. Awowgaa soo warayso, adeer macaan, ma fahanta?
Hadlo oo Daarood ka hadlo oo hooyaday caayo oo aniga
Okay, ninka Ilaahay nagu dhaarsheeyey, weli fido aan leeyahay Daarood aan ka hadlay ma maqasheen? Fido aan leeyahay oon Daarood ka hadlay ma aragteen? Car haddaad ii soo saartiin fido aan leeyahay oo Daarood afka ku dhufanayo oon leeyahay kuwa Daarood, Daarood, Daarood. Waniyo anigu danta Somaliland baan eegaa, danta Somaliland baan ka hadlaa. Dadka walaalaha naay Somaliland wada degno, Daarood iyo magaranaysa cidirba intii degtaba iyo Madhibaan iyo cid kasta la ah baan anigu ka hadlayay. Weligii xataa kama hadal, wallaahi, ma fahamte? Marka waxbaan tusiyaa, dhegeysta, waxbaan tusiyaa, dhegeysta.
Waa akhunaas.
Waa khubnaas.
Ma yaqaan, waa liisoo sheergariyay, waa la kicay, meesha la geeyo mise anigu caynaya. Waryaa bare war weligiis maare 20 minute taariikhdiisa.
Raadi waa nin midgaanaaye oo Soomaaliya anigu soo iibsaday oo Soomaaliya dejiyey. Waa raadi daaro wadaan noqday qofka midgaha oo midgaha noo ah.
Waka ninkaas qabiilkiisa isagoo ku hadlaya ma arag. Daarood, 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 Daarood ku hadlaya. Bal carwakaas hadduu nin yahay, qabiilkiisa saxdaa ha ku dhawaaqo oo Daaroodkan uu ku hadlayo. Anuba Dir kuma hadalo. Dir intaa qabiil bay yihiine, intaa bay kala yihiine, laakiin oo Dir kama hadal. Ma maqal weligay Allahay isagoo leh qabiilkaa lalgasaanahay. Daarood buu caay, Daarood buu saa sameynay, Daarood buu saa nin raggii ma jeerteen may waxaan ma naga qabatiin inaadan adduunyada inaga nagu soo daayay waxane.
Waa raadi yaa waaya dhacay. Markaas waxaa lagu yidhahay Indonesia miya meesha bar ku leeyihin iyo Libya ayuu wuxuu la taagaan jiray bahalka lagu tuugsado, cunto igu rido, cunto igu rido, qaxootiga meeshooda. Ninka ugu tuugsi badan buu ahaa oo wallahi waa liisoo sheegay. Wixii yaqaan wa yaqaan.
Horta sidiisa anu 95kii Maraykan ma iman, isticmaalka icekana ma gelin. Anu nin mujaahidaan ahay, soo mujaahiday. Weligay Allahayna, weligay Allahayna, wallaahi bilaahi tallaahina gaajay qaban. Ifir iyo kac iyo isil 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 kale uma lahayn. Ma fahanti? Qofku waa inuu wejigiisa ka muuqataa oo aragtidiisa ka muuqataa. Ma fahanti? Isaga hadduu Ilaahay ku roo yahay qaxoonti ab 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 waa reerka qura qaxoonti gelin waa annaga niyo, laakiin ab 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 qaxoonti baad ku jirtaa niyo.
Ninka ugu tugsi badan buu ahaa. Markaasu wuxuu leeyahay qaxootiga walaani qaxootiga imaaday. Diyaaraddii wallahi billahi Mudug iga soo qaaday, diyaaraddii Mudug iga soo qaaday, transit baa ku ahaa waddan Africa ka mid ah, Maraykan bay keentay oo wallahi istakfura Maraykan Africa transit baa ku ahaa, Yurubna transit baa ku ahaa, New York City bay keentay. Bal fiiriya Facebook dabagal, New York City weli igu qoran. Waa boqolaal sano ka hor. Qaxooti ma arag, qaxooti ma arag, qaxootiga waxaa
Ka yari horta, ka yari waa handicap. Ka yari maskaxdu ku jiran yahay. Waa dadkan intay balwad isticmaaleen maankiisa iyo miyirkiisu lumay ee aan wax ka warhayn. Saada lay sheegay warkiisu Uber buu ku dambeeyaa, taxi yar buu wataa, taxigiisaasuu magaranaysaa bariis ka raadsadaa. Adeera waxa ku dhihi lahaa, adeer, adduunyadan way kaa ballaaran tahay, adduunyadan way ku laqi, adduunyadan way ku laqiye, adeer, danaha ka raac.
Waa dadku Daarad soo iibsaday oo markii
Daarood annagana soo iibsadana, xashaa lilaah, dad taariikh ka horreeyaan hayn, dad ka horreeyay taariikhdooda ayaan hayn.
Sacuudidii kale maxay Sacuudi maxay ciida gale iyo maxaa dhihi jiray, Habar Awal ma aha, waa gabay, waa boqolaal sano kor baad.
Maxaa dadkan baray oo ka shekeynaya? Maba yaqaanaan be. Nin Majarteeniya, nin Isaaq way is yaqaanaan, nin Majarteeniya, nin Samron way is yaqaanaan, laakiin isaga yaa yaqaan halkuu haystay? Annagu beelaha Direed baa noo weli ma naga maqasheen? Annagoo beelaha Direeda weli maad naga maqasheen? Bar weligaana qaxoonti ma lugeli leyl. Haddaan horta kuu sheegaya, weligii reer qaxoonti lagu sheegay annagu ma nihin.
Waa taariikh qoran. Bal maxaa igu aqoon waaye?
War waxaan dee waxaan wax loo jawaaba ma hayn, waxaan in loo jawaaba ma ahaynba.
Aniga war aniga fiir, Yurubtaan deganahay oo wallahi sharci daarta waan tusaya. Yurubtaan baa deganahay oo Maraykan baa deganahay. War meelaha dalxiis baa u joogaa.
Yurub buu degan yahay.
War dad baa saa Isaaq oo baa saa ii xagtay.
Beenaale wey, beenaale wey.
War sharafteyda iskaga dhowranay, meelaha ba iska uruuriyay, aqoon baa lii keenay.
Isaaq iyo Samro, Isaaq iyo Hawiyaas ay xaagan ku leeyihin. Waxaan Ma waxaanay Ma waxaanay qabiilkaas xaaganaya
Waxbaa lii keenay aniga. Yurubta sharci baa kuleelahay. Sharci baa kuleelahay, Mexico sharci baa kuleelahay. Wallahi kulli waa la tusi karaa. Dadka sharciga u oynayo tuugsanayo ma ihi aniga. Waxaan adduunka waa arkaysaan, adduun waala baa joogtaan. Sharciga wallahi Yurubtan way igu baridaa oo bilaahi waa haystaa, way igu baryaa qasab.
Bal beentaa eega, Ilaahay nagu dhaariyey, bal beentaa cad eega. Yurubtaa sharcigu baradu ku leeyahay, waan iska diidaa.
Maraykana waa kana, waa laigu baryaa, waa baasboorkooda ma u baahni. Mexico hadda u baahanta waan tusayaa. War waxaan fiiriya, war dadkan boorka anigu la hadlaya, ninka nima hadlayo, nima jawaabayo, laakiinse dadkan boorka taariikhda qofkii yaqaana waan soo qabanaya. Qabashaa bilaabatay boorka haddaadan ka sheekeynin taariikhda, haddaadan aqoonin, saaxiibyaal hay weydiinaya.
Eeg haddaba waxa ku dhaca, eega intaa yar baan tusay aniga.
Haddaadan taariikhda aqoonin, yani uu soo iibsaday boqortooyadii Daaroodka ay keensadeen Soomaaliya.
Inta wax ku dhacdaan eega.
Waa xaqooda, xuquuqda lagu
Salaam الله وبركاته.
Ma yeeraan. Isaaq baa laayay 1991 Ethiopia usoo watay, duqeeyey, dudumiyey, dhulka la dhacay.
Ala dhegeystayga.
Waa ku salaamay.
Waa isoo qabatay, ila hadal saaxib.
Waan kula hadlayaa taariikhda booranka mataqaana ee Boorama degan ee loo yaqaano Gudubkiisaga oo 1990 markii loo bixiyay inay yihiin maxay ahayd, Siciid Muus, maxay ahayd, Samaroon, Siciid Samaroon.
Horta Deeq waa ku salaamayaa. Deeq, horta waa ku salaamayaa, waana mahadsantaha, ma garat?
Haye.
Dhegeysta hadda, dhegeysta.
Boron iyo Samaroonna labay kala yihiin, ma garat?
Taas horta jaahil waa taa.
Haye, xagee ku kala maqashay?
Jaahil waa taa taasi.
Anu nin Soomaaliya nahay, reer Hiiraanaa nahay.
Reer Hiiraan wey.
Inaan ka imaaday.
Libaax libaax dhalay, wallahi nin Hawiye wey.
Samaroon waa aqaanaa.
Wallahi bilaahi rasamaalo gob wey, gob gob dhashay, reer Hawiye meyi.
Laakiin Deeqo, waxaan jeclaan lahaa niyo inaan ku idhaahdo nin yar oo dhallinyaraha tahay.
May, waxa Dhegeyso, waxa jeclaadeed
Wallahi bilaahi. Waa tuuray, waa tuuray. Marka laga yidhi waa nin reerkaa waa naqaanaa oo isil iyo sharaf iyo reerkaas waa naqaanaa isil ahaan, ba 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 qof.
Balaaya ku cunta, wuxuu jeclaan lahaa miilas yiraahday arrin taariikh baan weydiinaya. Waxaase iskaga khaldan, waxaase iskaga khaldan booranka degan xuduudahaas Kenya meelaha degan oo boor maaha ku hadla luqadda dhan oo Soomaaliya waa nin soo geliyay. Waxaa soo qoray qaataan haddaa cad markaas kula dowlad ma soo arag waraa Isaaqii baa isdilaya nafta.
Kayr ma aragtid? Waa wallahi billahi taala, waa is nothing maya. Kayr waa bajaahil badi, waa bajaahil dad ma yaqaan. Marka jaahil inaan horta maanta waxaan iniga raali gelinayaa inaan jaahil maanta halkan soo galno oo ka hadalno ma ahayn. Wallahi billahi samcad xumana waa ii tahay inaan weyneeyana ima ahayn, waayo qofku waa inuu hadal balaaqa leeyahay, waa inuu geesinimo uu leeyahay, ma garat? Laakiin nin aan geesi ahayn hooyadii goblanti baa lin, ma garat? Marka wallahi bilaa anaa magac u yeelay Cabdikariin, anaa magac u yeelay. I don't know, reer dhan iska soo caayo, qabiilkiisa ma caayin, Daarood ku sheegay ma caayin. Ka yar stupid waaye, anaa hadda inii sheegay stupid waaye. Isaga waa caay baan waan is caayi karnaa, laba rag baan nahay, waan isdili karnaa, waan is cuni karnaa, laakiin qabiil intuu halkaas soo fadhiisto sharaf leh oo wadaad leh oo wax kasta leh oo culamo leh oo dibjir leh oo noociisa leh ma ahayn. Dee qofku waa inuu xeeriyaa. Waanu waxaan xeerinaya, waad kolley videoga waa daawan doontiin, waxbaan xeerinaya, laakiin wallahi inaan jawaabo maahayn, waa runtiin, laakiin waa iska jaahil. May farta soo taag waryaa may isaga kolley markaan hadda idhaa soo qabo ima soo qabto. Markaa bal ninkaasi si nin weyn hayla doodo, taariikhdiisana ha sheegto, reerkuu yahayna aygula doodo. May waa soo taag waryaa gacanta, may ma ku jiraa? Soo anigu dee dadka Daaroodka ninkan caawa sumcadii Samaroonka waad ku ciyaartay dad maama jawaabo. Puntland baa u saaran bay. May oo may kii yaraaye halkan ka soo hadlayay farta soo taagadee. Waa bal soo dhawaada. Annagu geesinimadana waan leenaha abti, wallaahi ragna waan dilnaa, ragna waan noolaynaa.
Salaamay Ridwaanow.
Waa kaa qaadinaa, soo dhawo.
Fiicanta walaalo.
Wacnaan.
Waa dee maxay caawa dee waxaan naf lahayn baad ayaad inoola hadlaysaa. War noocaa lama hadallo inagu, dad dir oo nasaba oo la yaqaan baynu nahay, deegaankeenna soo jeedka meel kasta waa layna yaqaana, dad la yaqaan baynu nahay.
Waxaan isku daalin dhiniyow.
Waa gartay.
Marka inagu dadkaa iskuma daalinayno, iyagaa garanwaaya dadka garanwaaga ah ee wuxuu caayaya Ma Dhibaan.
yaa
Ma Dhibaan waa dad jiroo la yaqaano, dadka Gabooyaha waa dad jiroo la yaqaan, Ridwaano kawdhe.
Sax.
Samaroo Siciid waa niman la yaqaano oo boqortooyo ka soo jeeda, niman cay loo quudho umaba eekaba, laakiin
Waa gartay.
Adal Imperial, Adal Imperial.
ayaa la odhan jiray, rag madaxoo saray ahaayeen.
1900.
Waa gartay.
Brofeseerada Soomaaliyeed baa ka dhashay ugu caansan ee iminka dalka Somaliland u dhashay.
Yaa.
Waan ognahay.
Ha, marka Maxay ahaydey, dad aan meel ay ku abtirsanayaanba la garanayno, meel ay kasoo jeedaanba la garanayn, ya inay samcaddeenna iyo dhaqankeennaba cayaan.
ognahay.
Wallahi aad baan uga xumay, Ridwaano.
Waa nasiib xumo, waa nasiib xumo, waa nasiib xumo, wallahi bilaa waa nasiib xumo. War dad xataa Daarooda oo la yaqaano oo aan saxaab nahay, wallahi raaligelin bay iga siiyeen, laakiin anugu weli qabiilka daarooda dhaho kuma gafin, mana caayi doono, laakiin dadka yarare soo dirsanayaan afartaa qabiile daarood ka mida naqaan inaan naga qabsada.
Odaga la hadalnay.
Maye, maxay inagu uma baryi maynaba Daarood. Daarood inagu uma baryi mayno, naga cishadaba odhan mayno. Afkeenu baynu iskaga celinaynaa garanwaaga ninkaynu garanayno Daarood.
Hade maya dee eeg, nima jeerteena waa wada kaftami karnaa, nin ogaadeena waa wada kaftami karnaa, nin Dhulbahantaa waa wada kaftami karnaa, laakiin kanoo kale ma wada kaftami karno, caduu naga dilayaa.
De waa garawaa, walaalo.
Ridwaanow, waan ku salaamay.
Haa, inaad Waa kaa
Ardee ninkanoo waqti baa, ninkanoo kale waqti baa inaga gelinin, elerjiga inaga gelin ninkan oo kale. Anu habsan.
Waaye inaad waaye, thank you.
Hayo, maxay hayday, dadka wax sheeganaya maaragtay ee waa dadka wax tabda weeyaano. Markaasuu inagiina leeyahay waxbay tabdaano waxbay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin dhan dhiiggii Somaliland baanu nahayo, dadkana ma cayno oo nasab baanu nahayo, gobonni baanu ku dhibanaa.
War niyo, wallahi billahi sallaahi, Soomaali nasabkoogu waa annaga niyo. War wallahi dilla waa naqaanaa wallahi. Haddaan caawa arkayo intaan dilo aan soo dhaweyn lahayo, waxaan doonaan ka yeeli lahaa, laakiin nasiib uma yeelan inaan wada joogno maray, ma garanaysaa meel.
Talabaad, maxay hayday, dirka Daaroodkan uu ku sasayo, Daarood inaan ku hayo, dee Daarood waa dal la yaqaan, laakiin Dir baa la yaqaana iyaguna waa dalka loogu yimid, Dir iyo Irir Soomaaliya dadka la yidhaahdo. Dee ma sheegano anagu Dir, kuma sasabno, kuma sasno. Ee waxaanu nidhaa anagu haddaanu beesha Isaaqnay, haddaanu beesha Samaroonnay, haddaanu beesha Ciisanahay, ayaanu nidhahnaa kuma sasno Daarood.
Warsangeli, Dhulbaante.
Hada may waa kala baxbaxnaaba. Ninka Isaaq Isaaq buu sheegtaa, ninka Samaro Samaro buu sheegtaa, ninka Ciise Ciise buu sheegtaa, ninka Biyo Maal Biyo Maal buu sheegtaa, ninka Intaasaa loo kala baxbaxa.
Iskuma dhadhajino. Ha, markaa tugada ha iskugu soo qabanayn wiilka yar ku dhow, walaalo, la qabsadhe magaalada. Waxana waa Labaad carruur baad ku sheegaysaa, uu kaa weeye niyo Ridwaano ina kani.
Waaye. War aniga 10 jeer buu igan weyn.
Markaasaa leeda waa Carruur.
10 jeer.
Waa qarnigu hadlaaya ilaa qarnigu hadlaya, waa cajuus. Waad aragtaa inuu cajuus yahay, gababayo riif riif.
Way ka muuqataa, way ka muuqataa.
Oo riif riifmay, riif riifmay.
Dabada sida xagga, sida dumarka xagga dambe uu yahay.
Waaba Ridwaanaan caaye, hooyadii baa loo wasay naclaabiyo kuyaalkii eygay ku dhalay intaas inagu haatee.
Haye inaad waaye, haye inaad waaye.
Aad baan kuu salaamnaa, Ridwaano, inkastoo nin halkan inaan ka caayo aan rabay oo shaydaan bilow la yidhaahdo waqti.
Haye, iska dhaaf, iska dhaaf inaad.
Haye, salaamu calaykum.
Iska dhaaf inaad. Walaal, taariikhdeeda baro, taariikhdeeda baro, taariikhdeeda baro. Taariikhdeeda baro. Ma la arkaa? Si fiican ma loo arkaa?
Magaalada Saylac ayaa waxay ku taallaa cidhifka waqooyi galbeed ee xeebta Somaliland, iyadoo u dhow xuduudda dhinaca Jabuuti. Taariikhdii hore waxay xarun u ahaan jirtay Saylac boqortooyooyinkii Ifaad iyo Awdal. Xilliganna waa magaalo madaxda gobolka Salal ee Somaliland.
War kii may hadhig aad daawaday waan soo qabanaya, ayaa ka bixin dhe.
Magaalada Saylac waxay soo dhisnayd qarniyo tiro badan. Waxaa isaga dambeeyey boqortooyooyin badan oo Muslim iyo Kiristaan ba isugu jira. Waxaa ka soo dhacay dagaallo fara badan, iyadoo kolaba qolo ay qabsan jirtay. Waxay soo dhisnayd muddo fara badan ka hor diinta Islaamku intii aanay soo bixin, sida ku cad buugga lagu magacaabo The Periplus of Erythraean Sea, kana warrama taariikhdii hore ee Griiga. Waxaa lagu sheegay in magaalada Saylac ay jirtay Islaamka hortii, islamarkaasina ay ahayd meel ganacsigu uu ku xoogan yahay, ganacsigaasi oo u dhexeeyey Soomaalidii dhulkan deganeed iyo Masaaridii hore. Hase ahaatee, dokumentiskan amaba qoraalkan Griiga waxaa lagu sheegay in ay Saylac xilligaasi ahayd mid magac kala leh, magacaasi oo la odhan jiray Afaleti.
Taariikhdeeda halkan ka baraadeer, YouTube-ka gal. Carni raga haddaad tahay, carniga raga haddaad tahay, taariikhda halkaas soo geli oo sidaa taariikhdeeda uga sheekee. Nacas nacas dhalay.
Markii Nebi Maxamed
Cidda midgaha hadda la soo saarayaa warwan. Annagu dad miidiyaha ka xishoodaan ahayn oo aamusan oo aqoon leh oo dadka xeeriya oo walaalnimada xeeriya oo wax kasta xeeriya, laakiin wallaahi hadda kadib waa la soo dhigtay, taariikhda la soo qodaya marka.
Hijroodeen dhinaca magaalada Madiina. Waxaana magaalada Seylac iminka ka sii muuqda raadad muujinaya in ay Seylac ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey qaaradda Afrika ee ay diinta Islaamku ay soo gashay, sida masjidka Qiblateynka.
Diinta Islaamka anagaa ku soo geliyey, taas true bay tahay. Soomaalina Maxamed oo dhan oo taqaanaa. War dhammaantiin share gareeya videoga iyo meel kasta gaadho.
Qibladood oo midi Kacbada eegayso, midina u jeedo dhinaca Baytulqudusi, taasi oo mara ka noqonaysa in masaajidkan la dhisay intii aan rasuulkeena naxariis guudkiisa ahaatee aan la farin inuu dadka dhinaca Kacbada u tukiyo, inkasta oo iminka qiblada hore iyo guud ahaan masaajidka badankiisuba ay baaba'een.
Dhammaantiin share gareeya.
Si aynu haddaba macluumaad dheeraada aynu uga sii helno taariikhda faca weyn ee magaalada Saylac, bal aynu eegno bugaagtii laga qoray iyo raggii sahamayaasha ahaa ee soo maray amaba wax ka qoray magaalada Saylac. Dhammaadkii qarnigii toddobaad, qoraaga la odhan jiray Yacquubi ayaa wax ka qoray.
Walacalaa biikuyaalkan asalkiisa iyo meeshu kasoo jeeda garan mayne. Bal carwakaas nin rag haddaad tahay, car nin rag haddaad tahay, isilkaaga soo bandhig oo saa noo soo tus, adoona Daarood ku gabanayn. Ano Isaaq halkaasaan dhigay, Isaaq halkaasaan dhigay, Ciise halkaasaan dhigay, Biyamaal halkaasaan dhigay, dirtii kale halkaasaan dhigay. Taariikhdan ku faanayo ee adiguna aad ku faanayso bal soo dhig. Waa ninka Majeerteen baana taariikhii u gaari karin, ninka Ogaadeen baana taariikhii u gaari karin, ninka ma garanaysaa Dhulbahantaana taariikhii u gaari karin, oo wallaahi wa bilaahi oo tullaahi. Markaasaa adigoo lalgasaa oo qabiil yar oo dad la garanayn ah baad aniga maanta ila hadlaysaa. Wallaahi waa nasiib xumo, bilaahi waa nasiib xumo. War awowga iyo awowgaa shaa meel kuma wada cuni jirin, meel mi kamay wada qaadan jirin, qaar meel talana iskuma weydiin jirin. I shit, he shit, man. He shit, brother, wallahi. I'm sorry, brother. I'm sorry, man.
Magaalo weyn oo ay degan yihiin dad Soomaali ah oo Muslimiina. Taariikhdu markay ahayd 1331-kii, waxaa magaalada Seylac yimi badmareenkii iyo qoraagii caanka ahaa ee u dhashay dalka Morocco ee la odhan jiray Ibnu Batuuta. Ibnu Batuuta waxa uu ku sheegay buuggiisa lagu magacaabo Albuldaani inuu ka soo kicitimay dalka Yemen. Kadib markii uu 4 maalmood badda ku soo jirayna, halkii ugu horraysay ee uu qaaradda Afrika ka soo caga dhigtay ay ahayd magaalada Saylac. Waxa uu Ibnu Batuuta sheegay oo kale in xilligaasi ay Saylac ahayd magaalo aad u weyn oo dhisan, isla markaasina ay ku noolaayeen dad madmadow oo Muslimiin ah oo haysta madhabta Shaaficiyada ee diinta Islaamka. Waxaana ay dhaqan jireen, buu yidhi, dadkaasu geel iyo ari. Ibnu Batuuta waxa uu sheegay in xilligaasi Saylac ay lahayd suuq weyn iyo sariibad, iyadoo magaalada lagu qali jiray, buu yidhi, geela, taas oo dhiiggiisu meel kasta uu daadsanaa.
Sheergarey.
Sidoo kale su ay ahayd, buu yidhi, magaalada Saylac. Waxaa kale oo qoraagan Davison uu tilmaamay inay ilaa qarnigii 16aad ay jireen dagaallo xoog leh oo u dhexeeya Muslimiinta xaruntoodu ay ahayd magaalada Saylac ee la kala odhan jiray amaba hoos kala tegi jiray boqortooyinka Ifat iyo Awdal iyo boqortooyadii Kiristanka Etoobiya, oo uu tilmaamay in kolba qolo la jebin jiray, kolba cidda Saylac haysataana ay ahayd cidda leh awoodda sare ee geygan Geeska Afrika.
Adeer macaan, adeer macaan, meye wiilkii yaraa? Wiilkii yaraa ma baxay? Wiilkii yaraa muxuu baxay? Wiilkii yaraa muxuu baxay? Kii yaraa ma baxay?
Yaraa ma baxay. Okay, now adeer, nama taqaanid isil, nooma taqaanid abka abow, nooma taqaanid. Dadkaan isnaqaanaa nala kaftamaan, dadkaan isnaqaanaa nala hadlaan, dadkaan naqaanaa ma garanaysa. War adeer macaan, taariikhda haddii aad doonayso inaad barato, historygaa la galaa, history baa la raadiyaa. Qofku balaaqna inuu yeesho weeye, balaaq wax kusoo gudbiyo, waa inay xishmad ka muuqataa, waa inay wax kasta ka muuqdaan, ma fahamta? Laakiin nin aan balaaq ka muuqan oo de iska hadlayo, iska caytamayo, boorankan uu sheegaya, xataa nin Hiiraan ka soo jeedo Hawiyaa baa dhaa nin Hiiraanta waxaan aad sheegayso labadan laba qabiiloo kala yihiin. Inaad dadka barataa fiican, taariikhda inaad raacdaa fiican. Ma fahan? Wallahi ma naqaano, ma naqaano. Markaa keeran lagu daalina, keeran caan lagaga soo dhigina. Don't worry, kan yari waa khaniis, halkaa ila dhaafa. Marka anigu waxaan rabaa raggii raggan, ma garanaysaa, aan wada kaftami jirnay, Majeerteen, Ogaadeen, waxaasoo dhan in wanima meeyey de kiira inaad soo qabtaan rabaaye, inaad soo qabtaan rabaaye mey. Adeerow, adeerow, wallaahi bilaahi tallaahi, dad annagu waxaa nahay xishmadna naqaana, marna waan ku dilaynaa, marna waan ku noolaynaynaa, ma garatay? Marka adeer naga xishoo oo dadkiina dib ugu noqo, maamadaa dib ugu noqo. War ninkan islaan Majeerteenaa dhashay, Cumar Maxamuuda, sida lay sheegay. Majeerteen waa isnaqaanaa, karaam iyo sharafaan isku haynaa. Waddankayaga way degan yihiin Somaliland, weliba Boorma. Intaa nin oo Majeerteena, intaa hablood oo Majeerteena ka qabnaa, intaas oo wiil baa jaamacadda dhigta. Marka xishmadii inuu ka taga maaha Majeerteena. Inaguna haddaad qabsan weydiin, wallahi baash weyni soo galaysaa, hala laga qabto, wallahi bilahi tallahi. Salaamu calaykum.
Weyde caawa dhan baan soo qabay, soo qabada ku hayay. Xaggee adu haddii aad weji ku dhiganayso, adnagaa reerkan dabcasar wa adigu soo caadi may.
Hay. Ha.
Annaga haddaba reerkan u dabcarsana, adu soo waad caayi waay.
Waay.
Annaga u dabcarsana dee, ma garatay? Aaway kuwii ilmahooya qaale aaway?
Waa gartay.
Soo galdha dee, muxuu laga gabanayaa? Sawkii xalay ku raaxaysanaya sida wanaagsan oo caytimaya libaaxa ahaa.
Ha, mayda xalay toole qabiilku ku galgashay, wuxuu doonu sameeyey, ma fahan?
Haddaba annaguna waan ku galgalanaynaa, annaguna waan ku galgalanaynaa. Adu haddaad la weecweecanayso ood la gabanayso, wallahi baanaan la gabanayn.
De walaal lama gabanaye, Ogaadeen muxuu ku sameeyey waaye?
Waayahay, Samaro oo dhan muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday?
Maya.
Reer la caayay, reer la caayu leeyahay, miyuu ka wanaagsan yahay reerku reerka?
Kama wanaagsana.
Ayaynayni dhibna haddaba adeer, xanuun ayaynayni u haynin. Waad si fiican baad ugu raaxaysanaysa oo dhegaysanayseen. Haddaad rag tihiin ood cay diidan tihiin, markuu caytamayay baad ka soo jawaabi lahayd ood odhan lahaydeen taasi waanu ka xunnahay, namana qabato, inima qabato. Maxaad uga hadli weydeen markaa? Haddamay fahantay?
Waa gartay.
Waa la iska hadli maha. Ilma hooye qaali, ilma maama qaaliyow, dee idinkaa bilaabay bahasha isxajiya, rag baa tiini.
Sax.
Afkan annaga waxaana loogu sameeyey inaan Ilaahay ku alla barine, laakiinse in aniga inagu cayna waa waajib iminka. Haddama garatay?
Waa
Dee soo qora ilma hooye qaali, annaga inagaba haynaba.
Waa
Waxaan maxay ahayn? Maad iska kaaga soo daawanaysa?
Markaa maxaa yaad buufinaysaa markaa? Ku dhufo, waxaa doonto ku samee, ila isma nin ragaa tahay, reer dan buu soo caayay. Marka adigu waxaa doonto gal.
Waan galayaa, wallahi baanan ka habranay, si aan ugala habran. Soo qora haa, ilma hooye qaali.
Gal, gal.
Soo qora, annagaa taariikhda ku qorayna haddaba.
Gal, gal. Haye, gal.
May fahantay? Taariikh.
Sax.
Taariikh, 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 boran, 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 qiblatayn baan lahaa adeere. Halkeed adigu taariikhdaad lahayd ii sheeg bal. Ilmo doobiro dir, doobiro dir baa ku dhashee.
Doobiro direed.
Doobiro direed baa dhashay. Nimanka geed bay saarnaayeen. Daarood maalin buu lahaa, maalin baa lahaa.
Inaadeer, gobnimo waxaa lagu yaqaanay, inaadeer macaano, wallahi aan ku qabtee, inaadeer, gobnimo waxaa lagu yaqaanay.
Aan hayga qaban, hayga qaban isma adeer, hay qabanin, ima qaban kartid. Nin walba markaadna qabatid, koogaa kii gara fadhiya xalay baa qaban lahaa isaga. Kii xalay gara fadhiya u jiibinayay baa qaban lahaa. Seedii qaban aniga maba ima qaban kartidba. Waxa aniga gubayaay, adna waa inu ku gubaa.
Inaadeer, bilow gunnimo inoo noqotaayo, gunnimo ma qabtaan bilow la odhan waayo.
War- Gunnimadaanu qaadanaynaa, gunnimadaasaanu qaadanaynaa. Haddaanu gu noqon weyno, goormaanu geesiyaal noqon? Ilmahooda qaali soo qora.
Okay.
Ilmahooya qaali soo qora miyaad leedahay?
Ilma hooyo qaali baan u baahanahay. Hooyadood baa la dili kari waaye leena, saasay ku noolaadeen. Haddii maalintii la gawrici lahaa maanta nama caayeen.
Wallahi.
Adeer, annagu rag calaacala ma nihin.
Sax.
Hafeef hore iyo adkaysi dambe labadaba waan leenahay, ma garatay? Ninka ragina inuu adkaysi lahadaa qurux badan. Muxuu la gagabanaya, kolba la wareegeysanaya? Anigaa life soo galo, waan ku soo qaban baan ku wuu wareegeysanayay. Afkii xalay uu ku caytamaya inuu ku difaacay reerka waa waajib.
Okay, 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 okay. Haddaba mid iga dhegeyso. Wallahi billahi tallahi, may maskaxdayda waxay siisay horta i dhegeysatay.
Idinka dhegeysta, raggan annaga na soo caayay. Nin iyo nin bay sheekadu taagan tahay. Adigu duwana maad caytamayn, ma og tahay?
Inaad maskaxdayda
Nin iyo nin bay taagan tahe. Nimankan Daarood baan sheegayaa, hayni difaaca ninkii xalay isaga caytamayey, isagu inuu ini difaaca waajiba.
Waa gartay.
Haddamay fahamtay? Caawa inuu ini difaaco weeyaan.
Sax.
Ceeb kastoo idiin timaadana magaca isagaa inii bixiyey dee. Annaga maxaad nagu qabsanaysid? Ilmahooya qaali isagaa inii bixiye, isagaa kala xisaabtama magacaa ninkaasaa inii soo jiiday.
Sax.
Oo Shaakir Ciise sheergareede. Waxaan leeyahay adeer, ma taqaanaa xiniyihii xalay aad ku caytamaysay ha kugu jiro. Annaguna afkan intaanu nool lahay waanu ku hadlaynaay. Taariikhdaada adeer soo qora ku dhe. Waxaa tahay in annagaa dadka ku barayne ayadaa baa loo
Shaakir Ciise mee?
ragga waaweyna qabiilka ku hadlaya.
Yow, haddaba mid midaan kuu sheego, midaan kuu sheegay inaad macaan aamino anigoo kaa soo dhexgelaya inaad dad badan oo Daarood ka mid ah oo wada degno oo walaalanaa jirta.
Qabiilka maad kalaga xajisatid. Hay. Adeer, anu waan inii sheegay dabcasarkiina inii ahay, may maqlaysaa? Anaa inii dabcasara.
Ay dabaca sir waa noo tahay, laakiin inaad macaan gobnimada saa kuma jirtay, naga daa.
Gobonimada xalay la garan waayo maxay tahay? Rag baa ka ag jiibinayay oo ka garab hadlaya, kuwaas maxay qaban waayeen?
Inaad waxa yar lalgasa wey, lalgasa yaa yaqaan? Ma lalgasaan u caynaa Daarood oo dhan? Ceeb bay nagu tahay lalgasa haddaan u cayno Daarood oon isnaqaano oo wada degno. War wallaahi gunnimay nagu tahay niyo. Inaad kor uga bax, ma fahanti? Halkaas waxaad u maraysaa fariin bes isaga, laakiin beesha Daarood lalgasa u caayi mayna inaad.
Haddaba laba kale ha isku tagaan oo xaal ha soo bixiyaan, xaal ha soo bixiyaan.
Maya, annaga lalgase waa qabiil yar, waa qabiil yar oo aad Yunis reer Sahaal ka mid ah.
Haddaynay ka wada simeen.
Marka u caayi mayno meel dhan oo wax iskaga jiraan oo dad isdhalay eheliga.
Dee iminka miyaan caayay anigu? Ilan maan caayine.
Maya, maya, maad caayin hadda, laakiin inaad
Haddaan caayayo iminka, wallahi bilaahi tallaahi daa inay magaca Daarood dib hayna u sheeganaynin. Haddaan cay idhaahdo, 30-ka jisee Qur'aan intaan ku baran lahaa cay baan ku bartay. Wallahi inaad kabaha dhiganaysid oo inaad sheeganayn haddeeta.
War ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteenow adeer macaan, waxaas nacaskaa ee dumarkaa ee meel dhan oo ceel iyo ciimala adeer ha laga soo qabto, laakiin qabashoodan xataa ma baahni oo wax yaroo dee ma garanaysaa liciifa oo qabiil yaroo liciif ka dhashay oo reer aad Yunisoo reer Saalo ka dhashay, taariikh ma yaqaan. Marka haddii hadda laafka ku dhufano Daarood oo dhan, please, waxaas inoo sharaf dara wey.
Maxaa tidhi? FIFA dabcasarka Somaliland. Waar anaa inii dabcasaraa ku waxay niga celin haddaad weydiin waad dhimanaysiin.
War lalgasan ma naqaananiyo, lalgasa ma naqaanee.
Ka mid xun waa inaad yeelatiin. Xageed gobonnimo baad raadinaysiin? Gobonnimada maxaad ku falaysiin? 2 milyan oo sanaan gobonnimo soo signay.
War gobonimo gobonimo ma raadinayno, gobonimo waanu dhalanay. War eeg, dadka Soomaalida lagu sheegayo waa ninku waa inuu ku dilaa, waa inuu ku nooleeyaa.
Waleeg waleeg, ilaah baan kugu dhaariyey, balka soo qoraya Samaroon kuwaa goob, laakiinse Isaaq baa gumaysta. Isaaq ayaa naga xiga, Isaaq ayaa naga xiga.
Maya, taas haa, taa waad ka jawaabi kartaa, taa jawaabtaa waad bixin kartaa, laakiin inaan qabiil ma garanaysaa halkaas aan walaal ku nahay oo dee ma garanaysaa meelo badan kala degdegno, inaad inaan cayno wallahi waa nagu sharaf tarno, waa inuu gunnimo wey, gunnimo ka xun wey.
Waayahe, haddaba haddaad doonaysiin wanaag iyo sharaf, annagu ilaa iminka maanaan cayn. Haddaanu aad caydin idhaahno inaad sidan cay maahee, si aan la arag. Annagu magac kaliya hataan nii bixinay, ilmahooda qaali kaliya hataan bixiyey. Wallahi wax kale ma ahayn, waa magaca kaliya hataa. Haddii aad cay hanugu talagalay inaan caawo dhan haan midhi niga reebayne, bal intaad isku tagtiin bal ha soo galo. Horta anu ninkan waxaan rabaa isaga laftirkiisaan rabaa, soo isaga maynka caytamay.
War anigaa soo qabanaya, xataa waa baxayba dee, waa baxayba, waan soo qabanayay. Marka ka yari waa ma garanaysaa.
Adeer, ninba boogta bugtaa isagay balbashaa. Waxa annaga na laleeyahayna wax basiid noqon maayaan.
Markaa innaga nila hadlayna wallahi xanuun noqon mayso. Waxaa idinka ni gubayaay, annaga waa ni gubaya. Annaga ma dhagax baan ka dhalanay? Maanaan reer ka dhalay? Maxaan magacaan reerka u sidanaa haddaanaan difaacayn ama anaan afkooga ku hadlayn? Maanu dadka kale ku biirno? Waa Leelkase, Leelkase dee adu magacaaga sitaa. War may maqlaysaa?
Adeer, Lalgase inigaa qabsan karaa. Anagu ma naqaan. I don't know Lalgase. Lalgase anaga cay ma garanaysaa? Maba naqaanay, muxuu nagu caayay annaga? Taariikhna xataa nooma hayaba.
Ilmahooya qaali.
Ka gudub, ka gudub, ka gudub. Aamiin. Maxaa haysaa warkeen?
Wallaahi guul iyo gobonnimo dee maxaanu haynaa?
Insha Allah, insha Allah, aamiin. Istaji, gobonimaan qaadanay, gobonimaan qaadanay, halkaas isku ognayn adeer. War adeer, malaha dee sheekadan inigaa la soo fadhiisateene, Isaaq baa gumeysha, Isaaq baa sheen ku sameeya, Isaaq baa sameeya. War adeer macaan, wallaahi bilaahi tallaahi, laba reerood oo dowlad wadalo oo walaalano wada dhalanay. Bal inaan taariikh baan nii sheegayaaye aan la dhegaysto. Ninkii Lalgase ee yaraa Daarood buu wax u rabaayo, Daarood buu saa iskugu dhijinayaa. Ninkii Isaaqeen wada dhalanay in dhulka wada lahayna wuxuu iiga dhigayaa nin shisheeye, anigana shisheeyuu iga dhigayaa, kan kalena shisheeye. Ninkii Majeerteen iyo ninkii Lalgasay iyo ninkii Dhulbahantana waa walaalbay odhanayaan. Waa nin reer Somaliland, waa beelaha Direed oo dhan waxaan fariin u dirayaa, waa inaad walaala tihiin oo cid cid ka xigi ay jirin. Ma garateen? Cid cid ka xigta ma jirto. Dir had kadib Dir ha lagu dagaalamo, Dir ha lagu dagaalamo. Ma garateen? Dir baan ku dagaalamaynaa, taariikhdu Dir ha noqoto. Laakiin kii Lalagasee yaraabaa doonaya inuu adiga kaa xigsado dad kale.
Waxaan ku
Waa wax dooba soo dhawow, Nabi Nagi Nabiil.
Aad iyo aad. Daarood markaynu nidhaahno, wuxuu ahaan jiray taariikhdiisu Saylac buu ka soo degay isaga oo islaan carabiyadii qarcatay oo dhulka ardul Yaman buu ka yimid. Yamanta ma garatay?
Sax. Maye, inaadeer, taas waa laga fiican yahay.
Horta dhegeysanayo, dhegeyso, horta dhegeysan adeer maahe. Leyla kase iyo waxaan maba garanana annagu ye. Haddii annagu Daaroodka waxaanu naqaanaa uun nimanka Mareexaanka iyo waxaas. Leyla kasuhu makeeg ay cunaan baa Daaroodku. Horta deeqinta ha u caddeeya ummadda, makeeg cunaan baa Majeerteenku leyla kasuhu. Waar niyow, nimankan Isaaq iyo Samaroona waa niman ehel oo walaala ah wey.
Waar tiifa diraa Lasoo wada qoro dhammaantiin. Dir baa haddii dib ku dagaalamayna wallaahi. Xabadeenu Isaaqna iska daaya, Samaroonna iska daaya, Imaar iska daaya, wax iska daaya, Ciise iska daaya.
I dhegeyso. In yar yar dhegeyso. Waar maanta Waar in adeerow, i dhegeysan yar.
Waar Dir baa lagu dagaalamaya had kadib niyo.
Maanta Daarood mabuu hadleenba. Islaan carabiyada qarcatay, Ismaaciil Jabirti baa la odhan jiray, Saylac buu kasoo galay.
Dee inaad
Adigoo Samaroona ayaa dibudejin u samaysay.
Inaadan naga daafacay. Naga daafacay ma rabna niyo.
Dee hortana dhegeyso, dibudejin baad u samaysay adigoo Samaroona, Saylac baad kusoo dhaweysay adigoo boqortooyadii Adal hogaaminaya oo guryaha ku dhista sonkorteed guryaha ku dhisan jirtay adigoo Samaroona. Haddama ay garat waa sababta furuqnimadoodu iyo qaracnimadoodu ay naagaha u kubsanayaan wey, ma garat?
Nabil, Nabil, inaadan ma isqalaa, inaadan ma isqalaa.
Ha.
Inaadan waxaan xiirino, waxaan xiirino.
Waay, waay.
Inaadan ilaah ku daadiyey waxaan xiirino.
Waay, waay, oo ka gudbayaaye.
Inaadan macaan Sharsi maaha.
Oo ka gudbayaa, waay.
Waxani ma wax yaroo lagasaa ayna wada xanuujiyey? War naga daaya waxan. Waxan waa midgaane.
Waar morta Waar horta Leyla kasaha maba garanaya anuu ye. Makeeg ay Majeerteenka cunaan ba Leyla kasu makeeg baa tan.
Waa sidaas, waa wallahi waa sidaas.
Maba garanaya horta Deeqay noo soo sheegay Leyla kasu halkay galaan iyo waxay yihiin.
Waa balniyo kaalay, Deeqo, Deeqo me.
Bal inaad erkaalay noo sheeg.
War Deeqo soo dhaweynaa mar labaad. Gasaana noo sheegaysa, bal kaalay noo sheeg.
Makeeg Majeerteenka cunaan baa.
War Deeq me Deeq ma ka baxay?
Anianu yarkaa waxaan u aqaanaa Deeq la idhaaho basaas weeyaan, dabadhilifa oo waxa la ii sheegayey bishiin $400 uu Farmaajo iyo Xasan Khayre usoo diraan inay ku dhahaan marna Hawiyaha soo cay, marna Daaroodka cay. Ilma waa ku yaroo basaasa weeye, aqoonna male, taariikhdana run kama sheego. Ninka raggii waa nin taariikhda run ka sheega. Haddii Daarood unbuu dabada ku qabtaaye inuu qabiilkiisa caddeeyaana waa muhiim.
Anu waxaan ku odhan lahaa, adiguna hubka dhig baan ku odhan lahaa inaad Ridwaanow, isaguna ha joojiyo baan odhan lahaa, hubka dhig. Hooyadii iyo familigiisana ha caayin baan ku odhan lahaa horta.
Maya.
Isagaynu caayanaa shakhsiyadiisa.
Maya, maya. Maya, aniga raaligelin halkan waxaan uga marinayaa hooyadii, walaashii, ehelkooga, familigooga.
Ha raaligelin ka bixi familiga. Ilma xalaal.
Raaligelin gobeed baan bixinaya. Hala iga raalahaado.
Raaligelin gobeed ka bixi familiga, qoyska.
Xaalna waan bixinaya familigaas iyo qoyskaas, familigayga oo kale hala iga raalahaado.
Deeq, hooyadii waa inaad raaligelinaysaa, waa maamo. Hablahooguna waa hablaheennii oo kale, waa hablo Soomaaliyeed.
Laakiin in maadeeryaalo waxa naga qabta waaye.
Laakiin Deeqo, markaad waxaan anu su-aal baan weydiinayaa, shaashadda soo fadhiisanaysid anigoo Layla Kasa oo keega Daarooda dee wax ku faan, laakiin Daarood iyo waxa dabadaa gelindhe. May garatay? Hadda geesi geesi dhala baa tahay Ridwaan, ninkaa geed baad iska saartay. Leyla Kasana garan mayna anagu iyo ummadda ha bara waxay yihiin iyo taariikhdooda. Waa taariikh xumo maanta Leyla Kasa inuu Samaroon la hadlo. Haddee Daarood baaba nala hadli ina adeer dee ha Daarood baaba Samaroon la hadli karin oo islaan Carabeedii qarcatay oo Yamanta ka soo galay, Ma garatay?
Waa ceebtee, war ceebtee, war war dee sharafta waxaa ka dilay, sharafta waxaa ka dilay reerkiiba oo isra waxaan u lahayn baa wallaahi bilaahi.
Oo Saylac Ismaaciil Jabarti baa la odhan jiray Daarood laftiisa. Yamantuu ka soo galay islaan Carabiyada Iraaqiyada qarcatay oo, ma garatay, Saylac buu yimid, ma garatay? Kusii fogaan mayno. Nimankaa Daaroodna way qabanayaan, hadday qaban waayaanna hadda meeshuu joogaa xabad lagu dhufan doonaa oo nimankan Samaroon Isaaq wax dul qaata maaha.
Wallaahi maalin kasta halkan la iska caayo, taariikhda la iska caayo hadday qabsan waayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan sheegayaa Maalin kasta halkan la iska caayo xagga sare gaari waxaan xeerinaya hadda uu dhaafi.
Wallaahi nimankan niman wax dul qaata maaha. Bartaad joogataa lagugu cunayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Hooyada iyo hablihiinana xaal baa la siiyey.
Hayeynaad
Hadduu hubka dhigi waayo, waa la sii wadayaa taariikhaha keega Leylakasaha. Anugu Leylakasaha waa keeg ay cunaan Majeerteenku. Aad baana kuu salaamaya, indhaha looga duwi maayo.
Hayeynaad
Ay.
Break annagu waan isqabanaa wallahi, dad gobaan nahay billahi taala. Anigu waxaan diidaye in xiirinayo ninka garaad kale xiirinaya, ninka garaad kale baa garanaya, ma garatay? Laakiin ninka ragga waa inuu xeeriyaa, ninka ragga waa inuu xeeriyaa. Miidiyaha laskama soo fadhiisto, balaaqa loo baahan yahay, xushmad baa loo baahan yahay, walaalnimaa loo baahan yahay. Anuu hadda dhaho daarad waxba kuma sameyn, ku yaro laangahba oo qabiilada la dhiig baxa Majeerteenka ee ku dhex nool baa keenay. Marka aniga Majeerteen iyo dee Ogaadeen iyo Dhulbahantii Warsangeli baan anu ka aqaanaa, ma fahamtay? Intaas baan ku xushmaynayaa. War ninkaa dad qabsan weydiin, wallaahi miidiyaha bilaahi tallaahi ceeb baa ka dhici oo balaa ka dhici oo waa lasgalay. Adeer, Facebooka layskama xigo, Facebookan layskama xigo, waa lasoo wada galaa, ma garatay? Moobladaasaa wada wadanaa, wada shaqaynaya ee kii u dambeeyaan wadanaa, ma fahamtay? Waa 8 plus S wey. Marka waa soo istaaranaa dee, waa soo caayaynaa. Adeer laga qabtaa haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi waa lasgalay oo lasku dhammaan. Adeer, gobonimaa naqaanaayo, dadkii intaan dilnaa soornaaye. Adeer ana laga xishoodo, wallaahi bilaahi yaana la daardaarin adeer macaan.
الو.
Asalaamu calaykum.
السلام عليكم. الو.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Radwaan, fiican tahay Radwaan?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Soo dhawow.
Haa, ma fiican. أهلا وسهلا. Soo ma fiicnid?
Waa gartay. Waa fiican.
Dhammaanna waan salaamaya jamhuurkaaga oo dhan.
Maasha.
Leesh maanta maxaad u caytamaysaa? Maxaa kugu dhacay? Cayda ma lagu ogeyn asxaabtana.
Maya, wiil yar baa iska soo caytamay oo reerka soo caayay, markaas kaasaan u jawaabaya. Waneo dad meel kii yaraa halkan aan ugu jiray, bal soo galday aan wada hadal leh.
Wa fiican tahaysay, laakiin adiga waxaan kugu ogeyn inaad dadka caayeen, maasha Allah tabaaraka Allah, ka soo horjeeday dadka wax caytamay, xataa daa'ima wacyigelid ku samayn jirtay, ha caytamina, ha caytamina. Bis maanta khalaas, ilaa shalay waan ku arkayay oo khalaas bay ahayd, waad caytamaysa.
Maya dee, qofku inaad beriga waxaa la yidhi kuleylka maxaa ka keena mawta karka maxaa ka keenaa la marka Qof dhan oo reer samcad iyo sharaf lo iska soo caytamay weli laygama maqal qabiil baa soo caayay.
Karka. Karka baa idhahda. Sax. Wallahi aniga dadkan u dadkan daawada ayaa ka mid.
Qabiilkaas saas, qabiilkaas saas, Wallaahi laygama maqal.
Sax, anigu inta badan waxaan ahay jumhuurkaaga daa'ima waan kula socdaa. Weligii adigoo caytamaya ma arkin. Dadka intay hadlayaan khaasma khaasma maan arkin adigoo dagaalamaya. Bas shalaya maanta adigoo hooyinka caaya wa waxaan kuri maxaa ku dhacay? Fa insha Allah waxaan kuu sheegaya, sax waa sida aad tiri, maxaa ka keena kuleylka waxaas. Fa adigu hadday kugu qofka ku soocaya block saar, ka saar meesha. Ilaahay soo hadee walaalo.
Ha maya, ceeb. Maanta wuxuu ku hadlayay oo dhan halkan aad ka daawanayseen. Kolley wuxuu yahayna waad ogaateen. Aniguna weli samcaad xumo ardaali sharafteyda ii ahaynba inaan wiil yar qabiil ma garanaysaa dhan u caayo.
Sax.
Marka war annagu niyow dilla waa naqaanaa. Wallaahi isaga haddaan arki lahaa waa ka dhali lahaa, laakiin nasiib darro ma arkaya dee wallahi isaga buu dhali lahaa bilaah.
La Walaal, wax kasta waad kula kulmaysaa haddaad halkaas soo fadhiisatay, shar iyo khayrba. Se waxaad samaysaa dadaal inaad
Anigo deeq goosada loo yeedho.
Waxaad samaysaa inaad
Waa deeq goosada loo yeedho inaad Maxaad dhihi lahayd dadka ummadda?
Ha. Ummadda waxaa la lahaa caytamina ceeb weeyaan cayda. Aslan halkana Somaliland bay u furan tahay, cid kale ma furna, sax wala la?
Sax.
Qalad buu usoo galay horta. Wixii aan Somaliland ahayn aan ka hadlay mawduuca Soomaaliya, Somaliland ka saar. Jamhuurka dhan waan soo salaamayaa, waa ku salaamayaa.
Okay,
Waxaan leeyahay Allah yahdiikum ويصلحكم insha Allah. Bye bye.
Insha Allah. War Ciise mee, Ciise mee, Ciise, Ciise mee, Ciise, Ciise. War Ciise daa dadka yaqaana ku dhex noolaay kaal naga qabo. Ciise mee, warada kaal naga qabo, dadka adaa garanaya. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynuhu ku salaamay dee.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Niyo horta wallahi horta niyo horta ninkaa deeq geesood caawa ka hadlaysa, halkan ka hadlaysa magaranaysa. Horta ninkaa deeq geesood horta Somaliland iyo qabaa'ilada Somaliland dhan u wada caayaa. Wax ku kalifayn horta anu ma aqaana, ma garanaysaa? Dhowr jeer.
Ha laakiin Annagu qabiilkiisii waan xishmaynay hadda maalinka si
Wallahi mi waxaad samaysay si guni, waxaad samaysay si gobonimo leh baad samaysay oo raganimo leh oo sidii lagu yaqaanay durriyadii Samaroon, yani waad qabatay, yani dhalinyartii kale caayaysay, ma garanaysaa? Sidaasaana fiican, waayo qofka hadduu xumaado isagu, yani hadduu reer dhan cay ku wada maaruqay oo sheekh iyo shariif bale ma qurux badnaa. Marka adnaha ka daba xumaan reerkooda faamiliga, yani personal attacka, yani faamiliyada hooyadii iyo xaanoodiga ka raaligeliya, ma garanaysaa?
Waa ka raali geliyey. War cafi musaabaxniyo hooyo iyo walaalo iyo
Horta Samaroona dee Samaroona taariikhdeeda yani cid la barayo maanta Soomaali o dhanna waa dadkii yani aqoonta ugu horreeyey xadaaradda Soomaali o dhan, waa halkii Soomaali yani dadkii soo gaadhsiiyey weeyaan, ma garanaysaa?
Sax.
Oo waa la garanayaa, ma garatay? Marka aniyo horta waxaan odhan lahaa fidnadana yani inuu isagaa yani bilaabay oo ma garanaysaa, yani ay horta beryahan o dhan u waday. Anu dhowr jeer fiidiyodiisa waan la hadlaan waan u sheegay, ma garanaysaa? Laakiin haddana isagana in sidiisa yani qof quraad ugu jawaabtin baa yar fiican, in dadkan oo faraha badan in soo wada jawaabaan ma fiicna.
Waa gartay. Waa nin waxay taagan yihiin ninkan Ciise la dhaho wejigiisa muxuu maalin kasta u qariyaa, ma oday duqaa? Markaa wejiga banaanka soo dhig Ciise si aan kugu aragno. Friendsna waa nahay labadii
Ebe taasi eeg, taasi eeg, yani wejigii ma qofka codkiisa baa loo dan leeyahay, maad garanayn, ma garatay?
Waa gartay, ku soco.
Marka already dee wejiga dumarka la dhahaa wejiga soo dhigay, laakiin codkunba yani hadalkunba la doonaya in yani qofkaadu ku waana qaato.
Ku soco. Cali Axmed war nin Nin ya.
Hadalkaasunba hadalkunba yani muhiimaddu dee, ma garatay, in qofku wax ku qaato, ma garatay?
Waa gartay.
Marka niyo horta waxa qurux badan in hubka la dhigo, isaguna yani intaasaa cayay ugu filan yani iyo yani inuu ku waana qaato.
Sax.
Ma garatay?
Waar may taas wey muhiimaddu, waa taas muhiimaddu, waa taas.
Isaga laftarkiisa wuxuu ku lahaa halkan uu ku jiray waan arkay mar dhaweytee, soo qabo, yani toos ula hadalo, waxaad tidahdaa dee niyo maxaa bal maanta yani inaad reer dhan cay ku wada maaruqdo, bal maxaa keenay inaad is yani sometimes sometimes
Hada may waan soo qabanayay haddana waan laahayba.
Sometimes isaaquu caayaya, waxaad arkaysaa isagoo Hawiye caayaya, isagoo yani Samaroon caayaya, isagoo yani, ma garatay, weliba pointiga mar kasta wuxuu ka shaqeeya yani inuu isku diro Isaaq dhexdooda, Somaliland dagaal iyo xama garanaysaa.
Waa gartay.
Somalilandna dad maaha ayar ayar la isku diri karo, Isaaq dhexdiisa dad la isku diri karo maaha. Samaroontu waa dad sharaf leh oo Soomaaliba dadka ugu aqoonta fara badan yani ugu badan weeyaan. Marka waxaan leeyahay dee ha ku daalin baan leeyahay ilaa yaa.
No, insha Allah, thank you na.
Hayin adeer, aad baan ku salaamaya.
Haye, thank you na.
Haye.
Walaali macaani, waan islaamaya dhammaantiin Daarood oo dhan. Ma sharaftay walaal, Ilaahay ha ku shafro. Thanks haddoono Daarood ka mid nahay. Thanks. Boqortooyadii kuwaas way soo hadleen, laakiin waxaan u baahanahay inaad media soo fadhiisatiin, reerkaa ninkaasi caayay raaligelin ka bixisiin. Aad baan idin salaamayaa. Qofku waa inuu xishmad yeeshaa. Xishmad hadduuna yeelin qofkaasi way arkay, waan is caynay, dhalinyar baan isku caynay, laakiin qabiil iskumanu cayin. Danna uu soo fadhiistay, wuxuu doonu ku hadlay, qabiil dhan oo dad kasta leh buu soo caayay. Marka anigu ku daba dayan maayo oo caayi maayo, ma garata?
Salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
War niyo, haddaad nabad heshiinanayo dadka magacaysiisa baa cay dhacday maanta.
Walaalo, xaggeed ka soo jeedaa?
Aniga?
Ha.
Yaan dalkayga hooy baan kasoo jeedaa, meel lama tegin saaxib.
Hay, wa xaggee halkaad ka soo jeeda daay?
Soomaaliya kasoo jeedaa saaxibo.
Qabiilkee tahay?
Aniga?
Ha.
Ogaadeen baan saaxib.
Ha, Ogaadeen, Ogaadeen, waa gartay. Maxaad odhan lahayd markaa?
Waxaan oran lahaa dadkan nin walba nabadiisa looma diido mawta.
Waar.
Nin walba xorriyadiisa looma diido.
Waar.
Dadka Soomaalida qabiilada waxaan ka sheekeynaya.
Waar.
Ee lafoga soo galeen Soomaaliya, maxaa le intay Soomaaliya tagaan ha xoreystaan dee.
Sax. Waa gartay.
Laakiin dadka xorriyadda haystee nabadda helay, Ilaahay saa u barakeeyey, inay aflagaadiyeen maa saaxib. Taas baan kasoo horjeeda anigu.
Waa gartay.
Waa kaas saaxib.
Okay.
Mid baan kuu sheegaya, laakiin mid baan inta adoo iga xanaaqay, mid baan kuu sheegaya saaxib.
Ayo Hinda dheeman ayo inaad way ya.
Mid baan kuu sheegaya saaxib.
Sax.
Laakiin runtii haddana anu kuu sheego, Somaliland waa gobol Soomaaliya kamid mataa ma been baa?
Maye, kolley waddan la dhisan weeye. Marka taa ka wada hadli maynabe, taas wiil yar baa ka tahay.
Wiil yar kama yaagruba.
Qodobkaad ka hadashana waad ka hadashay.
Nin yareysi male, nin yareysi male, taas waa su-aalan ku weydiiyay adiga weyn iga jawaab.
Nin yaraysi male, laakiin inaad qodobka maanta aan ka hadlayno maba taas ma ahaba.
May waa anu waan kuu sheegaya anigu, nacam, caqligan kuu buuxinaya bala. Waxaa hore loo yidhi nin yar meesha fikiro.
Maasha Allah, Wiil yar oo aqli fiican baa tahay. Siyaasaddaasna hadhow baan ka hadli doonaa oo maalin kale waad soo qaban doonaa, laakiin hadda ma aha mawduucaas kama hadlo. Mawduucii waxbaad ka dhiibatay, marka maalin kale aan kusoo qabanaya insha Allah inaad Haye.
Insha Allah waa wada joognaa brother, waa wada joognaa saaxib.
Hay.
Khayr ku rajaynaa.
Qofku waa inuu haa, qofku balaaq balaaq baa dadka lagu qanciyaa. Qofka haddaad aragto kaa soo horjeedo, balaaq baad isku dhaafsanaysiin, laakiin lama gooyo. Deeqo, taasna adaan inaad iga barata rabaa, taana inaad iga barato anaa adaa ku rabaa, ma garatay? Iga baro astaamahaas oo kale. Wuxuu ku heesay libaaxii Ilka Case, iga baro dadka moogta. Marka adeer, dad kaa hurdaa isku soo kicin.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ridwaano, waa ku salaamay walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Sax.
Dee waxaan arkayaa caawa xoogaa cay iyo qabiil cay iyo waxbaa maaragtay miidiyaha ka socdo, waxaana maaragtay anuu shaksi ahaan waa laga qurux badan yahaan aaminsanahay, oo ninkaa Deeq Geesood la dhaho barnaamijkiisa waan daawadaaye. Waxaan ka xumahay inuu qabiil dhan oo sharaf badan oo maaragtay aan aaminsanahay inay qoomiyadda Dir ay boqortooyadooda yihiin inuu maaragtay uu ku gafo oo saa u caayo. Hortu taas waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa dee Daarood wax garadkiisa inay bolojes ka bixiyaan oo raaligelin ka bixiyaan baan jeclaan lahaa.
Sax.
Midda kale, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo Dir iyo Daarood maxay isku yihiin, maxayse wadaagaan, maxayse tahay sababta loo dhaho Doombira Dir baa dhashay Daarood, Daaroodna ay dhalinyarada Dir ay maaragtay ama dadka Dirka ay maaragtay ay cadowga uga dhigan hayaan, ay u caayahayaan, ay bulshadooda u kala qaybinayaan, ay maaragtay iskugu diraan oo taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo maaragtay bulshadoodana ay maaragtay cadaawada uga samaysanayaan. Taa naftirkeedana waa mid maaragtay u baahan in garowshyo laga sameeyo.
Waa garta.
Marka waxaan aaminsanahay anigu ayn cayn aan maaragtay la isku gafin miidiyaha, aan cay la isku marinin, Laakiin la isku sheego runta oo maaragta waxa ay tahay maaragtay taariikhdu tahay laga run sheego. Daaroodna waxaan jeclaan lahaa maaragtay waa bulsho badan, waa dad badan oo sharaf badan baa ku jira. Dadka yar ee miidiyaha qabiilka u adeegsado ee dadka isku dirayo ee aflagaadaynaya dad aan cay mudnayn oo sharfan oo bulshada Soomaalida dhexdeeda sharaf ku leh oon qabiil iyo qabyaalad aqoonin maaragtay u diraya bulshada ee maaragtay dadka ka horkeeni inay maaragtay ay ka waantoomaan baan jeclaan lahaa. Oo dadka dad baa ka dambeeya oo mustambeed u oo daaha dambe ka maamulaya maaragtay waxa dhacayo.
Nihaal waa qaadanay, waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa anigu hadda ka soo qaad anigu nin dir aan ahay, dee dir waxay ku dhihi hadda ninka Daaroodka wuxuu ku dhihi ninka Isaaq dir maaha, ninka Samaroon dir maaha, ninka hebel dir maaha, ninka dirkiiba qabiil waxaa laga dhigayaaba dad yar oo minority oo waxay ka dhigayaan qabiil yar oo Daaroodku maaragtay waxay u aqoonsanayaan camal aan waxba ahayn. Marka taas waxaan dhilahay intaad ka waantowdaan, dirku waa dad ka Soomaalida ugu laandheeraysan, ugu badan qoomiyadda Soomaaliya ugu laandheeraysan weeyo oo Geeska Afrika ugu badan. Marka dad hurdaha kiciniina, yacni dab yaan la shidin. Dadka dabka shidaya ee doonayo inaanu miidiyaha soo fadhiisana jecel oon wax soo cayno oon dagaalano oo aan kacano dadka doonayo ka waantoobaana dhihi lahaa. Taariikhda dirkana annagu waanu haynaa, taariikhda dirka dhan baa nugu dhan oonu haynaa in maaragtay aan Geeska Afrika aanu nahay dadka ugu taariikh weyn, oo ugu dhaqan maaragtay wanaagsan, oo ugu qabyaalad yar, oo ugu soorya badan, oo ugu sharaf badan ee ugu nasabsan inaan nahaan maaragtay 100% maaragtay baanu aaminsanahay, ayna tahay nin walbana uu kuu qirayaa oo waxgarad ah.
Waa gartay.
Maanta ninka Samaroon cayn ee ku cayn waa kan, waa waxa, waa waxa, waa ninka Samaroon maanta waa ninka Soomaaliya ugu sharaf badan, oo ugu nasabsan, oo ugu qabyaalad yar, oo ugu maaragtay wanaagsan ee ugu sooriya badan. Nin walboo Samaroon ood aragta wuxuu kaala hadli maaragtay wanaagga ummaddu ay leedahay iyo maaragtay Soomaalida iyo waxay tahay iyo maaragtay sharafteedii iyo kalgacaylkeedu kaala hadlaya.
Waa gartay. Sax.
Wallahi anu mahini Samaroona, waxaan ahay nin kale oo maaragtay dir ah oo Biyamaalaan ahay. Waxaan jeclahay tolkay Samaroon, waxaan ogahay inay sharfan yihiin oo cay mudnayn. Waxaan ogahay tolkay Isaaq iyo tolkay Samaroonna inay dad wada dhashan yihiin. Waxaan ogahay in dhallinyaradooda la isku dirayo, in la dhahayo mid waa Carab, mid waa kan war amba Daarood ma kala qaybiyo oo ma kala qaybiyo Kablalax iyo Mareexaan iyo kan oo ma kala qaybiyo bulshada kala qaybinteeda iyo ku dhex jirkeeda iyo jawaasnimadeeda isku dirkeeda. Maxay dhalinyarada ka heshaa isku diraysa dadka? Maxaa?
Waan anagu dad badan oo Daarood oo na yaqaan oo dee kolley Daarood si fiican baana noo yaqaana, sharaf iyo cis iyo karaam baan isku leenahay. Maantana waxaan diiday dhalinyartaydii u qabtay inay caayaan. Waxaan waa gobonimo inaadan macaanayaan waxaan xiirinayn hala xiiriyo. Haddii doona dee Facebook waa la wada leeyahay, ala isla qasto. Maxaa haddii ummadda la xiirinayo iyo dadnimada la xiirinayana Soomaalida la xiirinayna la xiiriyo. Marka insha Allah inaadan maxaad kaga bixi lahayd? Waa inaan ka baxaan rabaaye.
War iraadana waxaa kaga bixi lahaa, anigu waxaan aaminsanahay dad Daarood, anugu xushmad baan u hayaa. Waa dad waxaan aaminsanahay Soomaaliya, waa dad maaragtay walaaladayada, waa dad aan ku leenahay maaragtay xushmad aanu hayn, laakiin aanna xushmaynaynin, nagu khasbayo inaan maaragtay aan qoriga qaadano, nagu khasbayo inaan dagaalka maaragtay ay noqdo dagaal Dir iyo Daarooda, nagu khasbayo maaragtay Geeska Afrika siyaasad ahaan iyo maaragtay dhaqan ahaan iyo dhaqaal ahaanba doonaya inaan maaragtay dagaal wada galna doonayo. Waxaan dhihaa war anagu dagaalkaa waa ma diyaarsanina, dagaalkaa joojiya, dagaalka aad maaragtay dhalinyarada isku diraysaan ee miidiyaha joojiya, dhalinyarada aad la isku kicinaysaan joojiya. Talabaad, nin kaa taariikh weyn oo kaa jiritaan weyn oo kaa maaragtay Soomaalisan ha isku dayin inaad taariikhdiisa faragelgelisood cay u raaraadiso. War adigii bay gabadh ku keentay oo doombira ay dhashaad leedahay, markaasaa dooni inaad dirka kala caydo ood kala qaybiso ood isku dirto. Maxay damiirkaagu iyo aqligaagu yahay? Ninka cayni aniga Daarooda anoo nin Dir ah oo igu caynaya maaragtay waxaa tahay maaragtay kan oo maaragtay aniga igu caynaya nasabkayga faragelinayo, xaggeebu isagu ka imaaday? Markaa ninka waa nin aaman taariikh lahayn. Kala saar waad i dhashay iyo waan ku cayn isma qabato. De markaa noqonin markaa caddaystay dagaalkiisa oo aan maaragtay dagaalno.
Okay, insha Allah waaye in adeer intaas u mari lahayn soo ma?
Wallahi inaad intaasaan u marnaa dadkan waxaan leeyahay dhalinyaradu waa walaalo, ha laysku soo dhawaado. Ninkaa waxaan leeyahay aad baan u daawaday barnaamijkiisa, waan ka naxay wallahi markaan arkay tolka suu caynayo. Wallahi ma jeclaysan, wax lagu farxana maaha. Waxaan jeclaan lahaa inuu raaligelin ka bixiyo oo miidiyaha raaligelin soo mariyo, in maaragtay waxaana laga waato iniguna inayna caynin oo aadan maaragtay dhalinyarada caytamayso maaragtay laga daayo. Wallahi dee ku farx maayaanu waa
Lagama baryayo, lagama baryayo. Hadduu cay bilaabo cid kama xiga, Facebook la wada leeyahay. Laakiin anagu Daarood baan la hadlaynaa. War nin yaroo lagashaa cay inuu nii soo jiida ma fiicne. Inaan roog salaamaya waaye.
Haye walaal, salaamaya.
Adeer, waxaan kaga baxayaa ninka Lalgase inuu Daarooda dhinac u soo jiida maaha. War niyo Daaroodow ha la iska qabto. Haddii ma garanaysaa Soomaalinimo la xiirinayo, ha la iska qabto. Laakiin anuu nin Lalgasaa Daaroodu ma caayo, laakiin nin kale oo ani ila siman oo Majeerteen ama Daaro ama Ogaadeena waa isla kaftami karnaa, waa is caayi karnaa. Laakiin nin Lalgasaa u caayi maayo, oo wallahi hadhow toole garta geedka waa lagaga helaya. Ma garata? Marka Daarood annagu
Hello.
Cay uma marinayno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam nuno.
Waa soo dhawo walaal.
Walaalo waan dhowaasee tahay?
Alxamdulilah, wacnaan.
Alxamdulilah, maasha Allah. Wallahi niyo aad baan u cambaaraynayaa qabiil dhan oo culmiya caamaba la inacaayo kow dheh.
Sax.
Marka dee raaligelin baan ka bixinaya anoo gabar Daarood ah walaalo.
Maasha Allah, aad baan ma garanaysaa waa kaa qaadanay. Daarood yaa ka tahay inaad?
Walaalo Majeerteen baan ka ahaa.
Waa kay gabar Majeerteena oo raaligelin ka soo bixisay. Kolley waanu kaa qaadanay, laakiin dad ma garanaysaa qof kasta leh oo ma garanaysaa wadaad leh oo diib jir leh oo nin fiican leh oo tujaar wax kasta leh, in ninkaas yaroo oo inaga inila dego haddaad Majeerteentiin inuu soo caayo waa gaf. Weli fiido aan leeyahay ma ku aragtay anoo caayayo ama Daarood ama Majeerteen?
Maya dee horta walaalo, horta qofku life hadduu soo galo dee waa iska dambaabaya, ma garanaysaa? Qof yacni aan leenahay waa ceeb kasariin ma jiro kow dheh.
Sax.
Ee laakiin aniga waxaan diidanaha qabiil dhan oo culumiya caamaba leh oo dadkii Soomaaliya wax soo baray ah oo dadka ugu dhib yaro ugu aqoon yahansan ah maanta in wax laga sheego walaala khalad weeye, waanu ka xunnahay. Dirna annagu waan kasoo farcannay, Daaroodba meeshu kasoo farcamayba Dir weeye, ma fahanti?
Sax.
Marka dee anoo kale walaal raaligelinaan ka bixinaya. Dee Daaroodna ma wada xumo walaalo, hal shaqsi macna ma samaynayo inuu qabiil dhan ceeb usoo jiido.
Ha, taas muhiimaddu wey. Ee gabadh Majeerteenaad tahay, iyaad Majeerteen ka tahay? Rag badan baan ka aqaanaay.
Majeerteen miyaad kala taqaanaa walaalo?
Ha, Cumar Maxamuud miyaa tahay? Reer Mahad miyaa tahay?
Abo Cumar Maxamuud aan ka ahaa.
Cumar Maxamuud reer Mahad baa tahay miya?
Dee walaal naga daa, intaa ka badan noo sii dhaafine.
Haye, maasha Allah, waa kaa qaadanay, waa ku salaamayna.
Waaya walaalo.
Haye, gabadha reer Mahadka aad baan u salaamaynaa. Marka dadku ay isxeeriyaan, dadku ay isxeeriyaan, haddii la sheerin waayana waa la isku qasanaya. Marka dhammaantiin waan islaamayaa. Waqtigu timeku waan isiiyey ninkaas saaxiibkayana warniyow maamo iyo walaalo iyo waxaa ku gafay gobnimo, raaligelin baan ka bixiyey. Laakiin caga dhigo, kubadda dejiso oo aayar u socdo. Qofku taagtaada la kaftan ama iskuuriyo dadkaa la kaftan, laakiin annaga inaad nala kaftanta ma aha. Markaad kaftamaysana lalgasaa ku dood weliya, lalgasaa ku hadal oo qabiilkadaa ku hadlin. Caga dhigo, caga dhigo. Reerkan cayda ceeb male iyo dadku kula yaabin. Qof kastood wacdo tiraada reerkaama caayaya, aamus baa lagu leeyahay, abaa aamus. Marka xishoo, aamus, caga dhigo, ma garat? Marka waan isalaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin waan islaamayaa, waan jeclahay. Sheertaan hala geeya meel kaste. Dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.